Boqolaal qorsho wada qabya qado adigale, qorya raamsa quudkana yaree qado adigale, qoys dumiya qayliya huruuf qado adigale, qalbi qooqan qoora aan wax tarin qado adigale, qadhdareeya kaadida qulquli qado adigale, tafaqaawan dumar wada qariban qado adigale, jirkoo qaasha nadarkoo qayiran qado adigale, macdan qubata howshoon la qaban qado adigale.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Qaad marka la yidhahdo waa laga waramayaa. Waxaan isku dayayaa inaanan ka waramin xalaal iyo xaaraantiisa. Sababtuna waxay tahay waxaynu ka rumaysanay inaynu marka hore isku waafaqnaabaa ka horeysa. Qaadku waa mushkilad qofka Soomaaligii marka hore uu la nooliyey. Markaan leeya wuu la noolaya, macnaheedu waxa weeyaan haddaanad adigu cunin, ama aabbahaabaa cuna, ama walaalkaabaa cuna, ama abtigaabaa cuna, ama inadeerkaabaa cuna, yani mujtamaca ku nooshahay qaadku wuxuu ka yahay shay caadiya oo la cuno. Waa mar labaadee fikradda laga haystaa way kala gedisantay. Dadka muslimiinta ah ee Etoobiya ku nool qaybo kamidi qaadka ma cunaan ilaa inay weysaystaan mooyaane. Shay loo weysaysanayaa meeshuu dadkaa qiimuhu laleeyahay halkuu ka joogaan gala, inagu musxafka inaan taabanin inaynu weysaysano mooyaane. Laakiin haddii qaad cunista loo weysaysto ka war, oo marka la rabo qaadka in la cuno qofku weysaysto si uu tahaaro ugu cuno qaadka, qaybo kamid ah sida uu muqadaska u yahay shay qaaliya, dabka haddaad saarto waa lagula dagaalamaya. Xataa dhulka Soomaalida degto qaybo kamid ah, Jigjiga haddaad caleen qaad dab ku rido inay istishaabad ku dhadhowda, yani ushiisa geedka qaadka, yani laantiisa laguma walaaqa dabka, girgiraha yare ubaxaya kan marqaamaya hadduu geliyo waa la qabsanaya, waayo waa geed laba gubaan ah. Hore markaad usoo socoto dhulka qaarkood masaajiddu waxay leeyihiin qol lagu qayilo. Hargeysa raggii ka yimid masjaamaca Hargeysa, masjaamacyada aan idhaahdo ayaan odhanay masjaamac qura, jaamicii hore qadiimka ahaa qol dambe lagu qayiluu leeyahy. Kii dambe 70 kii la dhisay saddex qolo kasoo horjeedo lagu qayiluu leeyahy. Xaaji Cali mataa masaajid ka weyne uu dhisay ee orientalka agtiisa ku yaal qol dambe lagu qayiluu lahaan jiray. Yani masaajiduna waxaa caadi ahayd inay leeyihiin qol qaadka lagu cuno. Taa macnaheedu waxa weeyaan kama waramayo shay darag oo sida khamriga oo kale ah oo meel ku qarsoon oo dad gaara cabaan ama meelo gaara lagu hayo, laakiin waxaan ka warramaya waxa weeyaan waa shay bulshada dhex qaaday oo ay bulshadu si fiican ula nooshahay. Waa shay bulshadu ay si fiican ula nooshahay. Qaadku wuxuu Soomaaliya ka joogaa waa geed meelaha maamuusku ka jiro dhammaantood lagu isticmaalo. Markaan leeyahay meelaha maamuusku ka jiro, haddii shir waayeel iyo oday isugu yimaadaan iyo salaadiin, haddii madaxda iyo maamulada iyo siyaasiyiinta wadanku ay tashanayaan, Haddii aroos iyo caruus iyo gabdho la siinayo, la meherinayo, haddii gar la naqayo, dhul badanoo Soomaaliya kamida, waxaasoo dhami arrin macnale ma go'daba in fadhiga laysku arka mooyaane. Sidaa awgeed waa geed kamid ah noloshii bulshada aada uga mid ah. Marka inta aynan isku waafaqin ama aynan ka hadal waxani waa xaaraan iyo waa xalaal, ma banaana iyo wuu banaan yahay, waxaa ka horeeya inaynu isku waafaqno warqaadku muxuu yihi. Walidalik ba waxay yidhaahdaan culamadu: alxukmu cala shay farcun can tasawuri. Shayga in la xukumo waxay farac ka tahay suuradda laga haysto shayga kan iyo sida dadku uu arkayo. Waxaan isku dayayaa markaa inaan ka waramo qaadka taariikh ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo siduu usoo galay iyo xaalaadkeedu siduu ku ahaa iyo taariikhdiisa cilmiyeed, baadhitaanada qaadku waktiyadu soo bilaabmay, qoraaladii hore laga sameeyey iyo maanta halka uu marayo cilmi baadhistiisa. Waxaan isleeyahay macluumaadka haddaynu isla afgaranno inaguma adkaanayso inaynu xukunkiisa isla garanaa, laakiin haddaynan macluumaadkan isla haysanin oo kusoo barbaaray guri sheekuba cuno, in nin dhalinyari maanta idhaa waa xaaraan iyadoo shuyuukhdii reerka ugu weynayd bay qaadka cunaysa, dee ma fududa, wax la iska aqbalayana ma noqonayso. Midta innaga inoo dheer intaas waxay tahay, waxaynu nahay dadka ugu qaad cunka badan laynu ka midnahay. Malaa innaga iyo Yeman waxayna la midi dunida ma jiraan. Haddana waxaynu nahay dadka ugu aqoonta yar le qaadku wuxuu yihi. Waa laba aan isqabanin. Waxay baalka hadday cunistiisu inagu badatay, at least aqoontiisu inay nagu badato, laakiin ilaa maanta aqoonta aynuu leenahay qaadku wuu yaryi, iyadoo casrigan dambe wax aada u badan laga qoray. Casrigan dambe, gaar ahaan intii chemically wax badan laga ogaaday, gaar ahaan 80-aadka wixii ka dambeeyey, buxuus tiro badan ama qoraallo tiro badan baa laga qoray. Inkastoo ay yaryihiin Soomaaliga wax la qoray, wax Soomaaliya oo la qoray laba kitaab baan arkay af Soomaali ku qoran. Kitaab aad buu mufiid u yahay, waana yaryihi, waa 84 page qura. Waxaa qoray Maxamed Cabdi Daawud nin la yidhaahdo oo runtii si fiican isugu dayay inuu baxsiyo, wax badanna ka og. Risaalo yaroo kooban oo labadan qodob aan tilmaamayaba uu kaga warramaya, taariikhdiisa iyo scientifical backgroundkiisaba labadaba wax fiican ka tilmaamayo. Waanan isku dayi doonaa in isaga in badan adeegsadaba. Hadimooyinka qaadka la yidhaha waa risaalo yar, 84 page kura ka kooban, maqbuuc oo la iibsado. Kolley Hargeysa $2 baa la siiyaa. Waxaan kaloo isku dayi doonaa inaan wax ka soo qaadno waxyaaba ay ka qoreen baaxisiinta ugu waaweyn, gaar ahaan ninkan Shorno la yidhaahdo, oo ah isaga iyo Steininger ninka la yidhahdo, labada nin ee chemical structureka rasmiga ah ee mawaada ugu khatarsan ee ku jirta, gaar ahaan cathinonta chemical structurekeeda ninkii soo saaray 1978. Baxsi ay leeyihiin Zelger, Shorno iyo Carrigin, saddexda nin ee la yidhaahda. Waxaan kaloo isku dayi doonaa inaynu wax ka adeegsano chemistry of qaadka leda databaseka la yidhahdo ee Hungarian Universitygu ay leedahay, oo baxsi chemically ka waramaya 25 page ka badan uu kaga jiro, qoraallo aada u fiican oo jawaanib badan oo kamida ay baxsinayaan. Leda la yidhahdo, haddaad internetka ku dhufato isna waad heli karaysa. Waxaan inahan usoo qaadanayaa inaanan qaadka uga waramin sidii caadiga inta badan ahaan jirtay aynu uga warrami jirnay, laakiin bal inaynu isla dhirin dhirino oo aynu isla fahmi karno, waayo waa mushkiladaan rabo inaynu xal wada helno.
Mushkilad maaha aan rabo inta cunto inaynu ku eedayno, ee waa mushkilad aan doonayo inta cunto iyo intaan cunin bulshadeenii halka uu ka taagan yahayna waxbaan ka tilmaami doonaa, waayo suuraddaa ka haysataan iyo dadkii halkuu la maraya waa suurad aada u kala fog. Qaadka nimanka wax qoraa marka ay qorayaan waxay ka waramaan magacyadiisa, dhulka uu ka baxo, laakiin ninka Soomaaliga inaanu arrimaha u baahnayn baan umalaynaya. Magacyo intaynu inagu ka naqaanaaba idinku filan, waa hereri iyo waa miro iyo waa dadar iyo waa yani intaynu inagu magac naqaano ayaa inagaga filan magacyadiisa. Waxaa la yaqaanaa inuu ka baxo dhul badan oo Geeska Afrika u badan, Soomaaliya wax kamid a, Ethiopia, Kenya, Uganda, Tanzania, ilaa South Africa geed, Africa qaybo badan oo kamid ah, Pennsylvaniadan jasiiradda Carbeed intan koonfurta xigta, iyo dhul badan oo kaloo dunida la geeyey ilaa iyo dee Australia. Australia waxaan tegay magaalo Perth la yidhaahdo oo Soomaalidu geed hindiga hortiisa uga baxa uu qaad yahay. Soomaali geed hindi qaada haysta adowgaya gurigu ku jiray, geedkan weyna ku hor yaala waxa weeyaan waa qaad. Qaadku flower yaro fiicanna wuu leeyahy, midabana wuu leeyahay, oo waa geed midabeeya oo marna casaan noqda, marna cagaar noqda. Waa geed 24-ka saacadood ama aan idhaahdo whole the day, 365-ka maalmood ba cagaaran oo geed abaareeda. Saa daraadeed waa dhirtan flowerka loo beerto kale, maadaama geedka uu qurxina badan yahay, geed abaareedna uu yahay, gu iyo jiilaal iyo wakti walbana waa caleen leeyahay, waa geed ka qurux badan. Kaas magaalada la yidhahdo waa geed kamid a dhirta ka baxda. Geed ahaan inta badan waxaa lagu tilmaamay inuu sharaf yahay, yani geed midhoodka oo kale inuu yahay, geed aan jirid weyn lahayn, laamo yaryaroo tiro badan oo baxa leh oo meel dhexe gaadha. Laakiin waxaa la tilmaamaa dhulka biyaha badan leeyahay latitudeska markuu ka baxo inuu dheeraadaba. Ragga wax ka qora qaar kamid waxay leeyihin 25 mitir buu gaari karaaba, jiridiisuna nus mitir bay gaari kartaa. That means geed aada u weyn oo damal ah ayuu noqon karaa dhulka equatorialka ee biyaha iyo cadceeduba ku badan yihiin. Waa geed lagu tilmaamo noocyaad kala gedisan ah oo mawaada chemicalka ku jira marka ay kala badan yihiin. Sidaba yidhaahdaan inta badan uu high latitude-ka u kala xigo ayuu u kala sun badan yahay bay yidhaahdaan. Yani very high latitude-ka ka baxaa bay leeyihin waa kuwa ugu khatarsan. Ilaa 22 nooc in ka badan oo qaada la tilmaamaa. Mawaada ku jirta waxay u kala khatarsan tahay siduu latitude-ka sare u kala baxo. Taasi waxaad ka garan kartaa Soomaaliya kii ka bixi jiray, raggii cuni jiray waxay odhan jireen waa badhays iyo aada looguma marqaamo. Laakiin high latitude-ka Ethiopia ama Kenya marka la tago, dhulka high latitude-ka uu ka baxo waa ka marqaan kuliliya bay yidhaahdaan. Sida awgeed baa qaarkood masalan mawaada khatarta ku jirtaa Yeman qaadka ka baxa noociyaad kamid ah wuxuu gaadhaa 7-8 milligram waxaan ka badnayn, halka qaarkan ay gaadhaan 300 iyo dhowr iyo afartan milligram, yani shan laab. Marka shan laab buu kala khatarsan yahi oo u kala marqaan badnaanaya. Haddaynu in yar tilmaamno taariikhda guunka ee qaadka laga tilmaamo, taariikhna waa taariikh muslimiintu ay soo warisay, taariikhna waa taariikhda gaaladu ay wariso. Taariikhda gaalada qaadku kuma badna, walidalik ba ragga qaar baa waxay sheegaan, Peter Mrab dhakhtarkii la odhan jiray Faransiiska bay kasoo naqliyeen inuu yihi Alexander the Great ninkii la odhan jiray ayaa jananadiisii janan kamid ah ayaa waxaa ku dhacay xanuunkan melancholiada la yidhaahdo, dabeetana qaad baa lagu daweeyey, laakiin waa warar aan wax rasmiyo badan lahayn. Taariikhda qaadka la hayo ee qoraalka ee ugu qadiimsan muslimkaa qoray. Waxaa la sheegaa dhowr nin oo muslima, mid Najiba Samraqandi nin la odhan jiray wuxuu wax ka qoray mawaada lagu walxo ama lagu walfo Ama addiction materialka, mawaada idmaanka keenta ayuu wax ka qoray. Wuxuu wax qoraya ama ninkani waa makhtuuta, weli kitaabkiisu matbuuc maaha, sida Maxamed Cabdi soo naqlinayo. 1237-kii baa filaya inuu geeriyooday. Wuxuu ka waramayaa bunka iyo qaadka inay laba geedood ka dhex baxa ay ahaan jireen ee meesha la yidhahda Kilwa buu yidhi. Kilwa waa magacii qadiimkii ay muslimiinta u yaqaaneen meeshan hadda Kenya la yidhaahdo. Kilwuu ka baxayay buu tilmaamaya. Dabeetana ninkaasi wuxuu leeyahay geedkan dadku waxay u isticmaali jireen saddex shay: inuu firfircooni dhaliyo, iyo walaaca in lagu daweeyo, yani depressionka in lagu daweeyo, iyo cudurka melancoliyada la yidhaahdo, beeryare madoobaadka. Melancholia waa xanuun isna un dee xanuunada waaliyada ka mid ah, laakiin waxaa la moodayay in beeryarada madoobaata ay sababto. Markaa beeryare madoobaad, melancholia waa erey Greek oo macnihiisu iyo beeryare madoobaad. Xanuunka beeryare madoobaadka la yidhaahda lagu daweeyaabay rumaysnaayeen, waa sida uu qoray. Ibnu Fadlillahi Alcaamiri nin la yidhaahdo oo isna waktigaa wakti ku dhodhow noolaa, 1249-kii ilaa 1342-kii, ayaa kitaab uu leeya la yidhaha Masalik Ilabsaar. Isna wuxuu ku qorayaa qaadku inuu yahay geed xabashiyeed aan midho lahayn, laamihiisa yaryar ee jiljilicsan la cuno. Dadka cunaa waxay rumaysnaayeen buu leeyay inuu fahmada kordhiyo marka la marqaamo. Waxay kaloo rumaysnaayeen inuu cunada iyo cabitaanka iyo galmadaba yareeyo, oo ragga raba inay dumarka ka saahidaan iyo ragga raba inay iska saahidaan oo cuno badan iyo waxaa cunin ayaa marqaami jiray buu leeyahay, qaadka cuni jiray. Marka qaadka la cuno buu leeyahay, hawada dumarka iyo cunada iyo waxaasoo dhan baa yaraada, ninka marqaansani waxa uma baahnaada buu leeyahay. Waxaa kaloo ku tilmaamayaa dadka had iyo goor mushkilada badan ee haysataa cunta buu yidhi, iyagoo raba inay mushkilaadka isku ilowsiiyaan. Waxa uu kaloo ku tilmaamay Yeman in waktigaa geedkan aada loogu cuni jiray oo dadku ay aada u cuni jireen. Sheekooyin buu ka waramayaa markaa Yeman looga sheegay oo qaad nin boqori beeray iyo warkaasu sheeku sheegaya uun, oo akhiiran boqorka lagu yidhi geedkani dumarka xiisahooda iyo cunada xiisaheeda iyo hurdada xiisaheedaba wuu yareeya. Uu yihi ma raaxo kalea dunida jirta, hadduu saddexdaaba yaraynaya maxaan ku falaya? Oo uu kaba dhaartay ninkii boqorkaabay sheegayaan. Taariikhda reer galbeedka iyo gaalada ay adeegsadaan ee ugu weyn ee qaab qoraal ee laga hayaa waa buugga Giiska la yidhahda xabashidu ay leedahay. Giiska waa buug xabashida taariikhdeedii ka warama, gaar ahaan boqorkii Amda Sayon boqorkii la odhan jiray oo qarnigii 14aad Ethiopia ka tarin jiray, 1314-kii ilaa 1344-kii. Buuggaasi waxa uu sheegayaa inay Ethiopia muslimiintii ku noolayd kacdoon ku samaysay ninkaa boqorkaa, gaar ahaan magaalo Maracad la odhan jiray baa kacdoon samaysay. Dabeetana bahalkan qaadka la yidhaahdo ayaa dadkii ay barteen. Dabeetana magaaladii qaadkan baa la qayilsiiyey. Markii ay qayileen magaaladii way iska degtay bay yidhahdeen, oo markii dambe kacdoonadiiba waa iska dhaafeen oo qaadkoodiiba iska cuneen. Dabeetana waxay noqdeen dad musaalimiin oo qayila oo aan rabsho badan geysanin. Waxa uu taariikhdaasi ay sheegaysaa nin Sabrudiin la odhan jiray oo Ifat ka talin jiray. Ifat taarikhyahanada hore waxay ku sheegaan inay ahayd wadankan hadda Jabuuti la yidhaahdo iyo Zaylac iyo intaas iyo dhan oo la isku daro, muslimiintii Soomaalida iyo dadkii degi jiray baa gobolka Ifat baa loo yaqaanay. Ifatka ninkaasoo ka talin jiray oo ah ninkii jebiyey Amda Sayon boqortooyadiisii, isna muu mamnuucina qaadka uu sii faafiyey bay yidhahdeen, oo muslimkaa markaa aada u cunay. Maqrizi, qoraaga la yidhaahde muslimkaa ee caanka ee qarnigii 15aad wax qori jiray Masriga, buugga uu kaga waramayo taarikh alxabasha, Maqrisiisna wuu ka waramayaa qaadka, oo wuxuu ka waramaya magaalada Saylac la yidhaahda buu leeyay. Dadkii waxaa jira buu leeyahay geed aan miro lahayn oo caleentiisa taliinta ay u eg tahay, caleenta qaadkii caleenta liintuna way soo egtaysaa ogtiin mooyaane, caleenta liinta ay u eg tahay Oo dadkii Zaylac deganaa buu leeya caleentaa yaryar, waa qarnigii 15aad baa Saylac lagu qayiri jiray, inay cuni jireen qaadkaasi. Waxaanay rumaysnaayeen buu yidhi inuu fahmada kordhiyo. Waxay kaloo rumaysnaayeen wixii la ilaabay in lagu xasuusto, marka si fiican loo marqaamo in dib wax loo xasuusan karo. Waxay kaloo rumaysnaayeen buu yidhi xiisaha dumarka iyo cunada iyo hurdadaba inuu yareeyo, oo markaa ragga wardinaya ee cuno iyo dumar iyo waxaa iska daayay inay qayili jireen. Maxamed Albayruni laftiisa, caalimkii muslimka ee bariga ku noolaan jiray, taariikhda Indiya iyo jugrafiyada iyo waxaa wax ka qoray, isna waxaa la sheegaa inuu Afghanistan iyo wax ku sheeg sheego wax ka qoray. Taariikhaha hore ina soo gaadhay cidda wax ka qortay waxaa ka mid ah muftigii magaalada Maka ee shaaficiga ahaa, waa Axmed ibnu Moxamed ibnu Xajar Alhaytami. Minhaajka shuruuxdiisa sharax kamida nin kale, Qamareynka labada kitaab ee shaaficiyada ay yidhahdaan mid ka mid ah. Muftigaa hore ee shaaficiyada ee Maka joogay, isna nin Yeman ka yimi oo Abubakar ibnu Ibrahim la odhan jiray oo sheekhaba uga waramay qaadka Yeman lagu cunayo siduu yahay. Dabeetana kitaab buu ka qoray bahalkaasi inuu xaaraan iyo wax la cuno aanu ahayn uu kaga waramayo. Ninkii u waramayay wuxuu u sheegay qaadka Yeman lagu cunaa inuu yahay bahal firfircoonida kordhiya oo saacado badan dadku ay cunaan, oo kadibna walbahaar dadka ku keena. Markay cunaan muddo kadib bay walbahaaraan buu leeyay. Qaarkoodna akhlaaqdaaba ka xumaata buu yii markay qaadka aada u badsadaan. Waa warkii sheekhaasi sheekha u akrinayay ee Yeman laga akrinayay weeyaan. Waxa uu sheegay qaadku inuu yareeyo cunada la cuno, raaxada hurdada. Wuxuu kaloo u sheegay manida inuu kaadida ku daro, oo qaadkii waagaa la cunayay inuu ragga manidiisa kaadida raaciyo. Waxaa kaloo uu sheegay culamo badan oo reer Yamaneedi inay u arkayeen qaadku waktigaasi inuu xaaraan yahay. Taariikhaha muslimiinta ay ka qoreen qaadka waayadii hore waxyaabaa laga soo guurguuriyey, gaar ahaan Maxamed Cabdi bugiisaasi uu ku tilmaamay inahaasa ka mid ah. Reer galbeed iyo aqoonta qaad iyagu goormaysa soo gaadheen baa isweydiin leh. Waxaa jiray nin la odhan jiray Fredrigii shanaad oo ka talin jiray Denmark iyo Norway, boqor u wada ahaa. Frederiga shanaad oo boqorka Norway iyo Denmark ka talin jiray 1746kii ilaa 66kii ayaa wuxuu u baahday laba shayba inuu sameeyo. Dee cilmigu waagii hore dhanka muslimku jiray, saa ogti mooyaane, inuu culamo cilmi baadhisa u diro muslimiinta oo laba shay ka soo waranta: dhirta botaniga cusub ee wax lagu daaweeye xagga muslimiinta taalla soo barata, Bibalku dhirta uu ka waramayana bal soo aragto oo iyana warbixin ka keenta. Ninka kani wuxuu diray lix aqoon-yahan baa la yidhi. Lixda aqoon-yahan laba waxay ahaayeen Denmarkiyiin, labana waxay ahaayeen Swedish, labana waxay ahaayeen German. Lixda aqoon-yahan baa la isku daray oo loo diray inay muslimiinta qabtaan oo ay dhirta soo baadhaan. Lixdan aqoon-yahan waxaa ku jira Uppsala University nin laga diray oo Swedish ah oo la odhan jiray Peter Forsskål, Per Forsskålna qaar baa qora. Cala kulli xaal, ninkaas oo Swedish oo botanist ah ayaa nin botaniga waagaa caan ku ahaan jiray oo jaamacadda joogay, ninkan nin dhalinyaro buu ahaa, ayaa ardaygiisan diray, cilmi baadhis u diray oo boqorka yidhi ardaygan ku dar nimanka qaadka ka soo warramaya. Cilmi baadhis loo soo diray. Lixdan nin waxay yimaadeen Yeman, waxay yimaadeen Qaahira, af carabigay ku barteen, dabeetana way soo dhaafeen. Magaalada Mukha la yidhahda Yeman ku taalla bay yimaadeen, meelahaas bay indha indheeyeen. Lixdii nin shan kamidi meelahaas bay ku dhimatay, kaneeca cuntay baa la yidhahdaa oo laysay, dabeetana waa madheen. Nin la yidhaahdo Carsten Niebuhr, Carsten Niebuhr waa nin Jarmala oo mathematician asalkiisu ah oo keliya ayaa dib u laabtay oo Copenhagen dib u gaadhay, shantii kale way madheen. Carsten Niebuhr ninka la yidhaahdaa Markii ugu dambeysay meesha doon buu ka raacay Muka la yidhaahdo, dabeetana Indiyu qabtay, Indiyu kasoo noqday, webigan Tigriska la yidhaahdo ee Ciraaq mara buu soo raacay, Syria meelahaasuu yimi, waa ka tallaabay, Istanbul ayuu markaasi tegey. Istanbul buu qoraaladii ugu horeysay ku sameeyey, kadib uu yimi Yurub. Ninkaasi qoraaladii uu qoray baa ugu horeeyey wax reer Yurub ay ka qoraan qaad. Qoraalada uu qoray markaa waxaa kamid ah qoraaladii uu ka tegay Peter Forskahl, ninkii la odhan jiray botanyga yaqaanay ee Swedishka ahaa. Peter Forsskål scientific nameka maanta qaadka loo yaqaano waa ninkii u bixiyey. Catha edulis Peter ayay israaciyeen markay doonaan. Catha eduliska magacan la yidhahdo waxaa bixiyey Peter Forsskål, ninkaa la yidhahdo ee Swedishka ahaa. Ninkaasi 1792-kii ayuu wuxuu ka waramayey qoraayadii uu qoray. Niebuhr Carstin ba wuxuu yidhi dhirta cusub ee aanu ka helnay dunida muslimka waxaa kamida geed la yidhahda buu yidhi qaad. Waa geed ka dhex baxa buu yidhi bunka, caleentiisa yaryar baanay dadku cunaan. Taarikhyahanada qaarkood ba waxay tilmaamayaan cunitaanka qaadka iyo bunka in qaadka cunitaankiisa horeeyey, kofiga cunitaankiisa inuu dambeeyey. Cala kulli xaal isku meel bay inta badan ka baxaan, high latitude ka wada baxaan isku meela. Waxa uu leeyahay bunku ka dhex baxa, aad baana caleentiisa yaryar loo cunaa. Waxa uu ka qoreen Yamantu aad bay ugu maman yihiin buu yihi geedkaa cunistiisa. Wax lamida geedkaa sida loo cunana wuxun baan arkay buu leeyay tumulka ay Hindidu cuntoo kale un sideed baa loo cunaa. Dadka cunaa buu yihi qaadkaasi waa dadkii uu meesha kusoo arkay, isaga cilmi baaris buu tago, cilmigii loo sheegay buu ka warramayaaye. Waxay ii sheegeen buu yihi inuu difaaco cudurrada la kala qaado. Ninkii reer galbeed wuxuu leeyahay qaadka waxa la iisoo baray inuu yahay geed lagu difaaco cudurrada la kala qaado. Waxa kaloo geedkan aan ku arkay buu leeyay oo ka waramaya inuu dheefshiidka fiicnaysiiyaa laysoo sheegay buu yihi, digestive systemkana inuu hagaajiyo ayaa laysoo sheegay. Waa cilmi dhigoodkii uu kasoo bartay Yaman markaasi ee loo soo akriyey. Gaalada wax dambe oo qaad ka warramo waxaa ku xigay Paul Porter, nin la odhan jiray oo dhakhtar ahaa, oo Maxamed Caligii Masar ka talin jiray buu dhakhtar u ahaa, Francis buu ahaa. Akademiye Francis buu leeyahay baa cilmi baaris u dirtay. Dabeetana waxaa la yidhi bal cilmi baaris soo samee. Paul Porter 1841kii ayuu Yeman yimi isagoo cilmi baaris wada. Wuxuu ka waramay geedkan iyo meelaha uu ka baxo iyo dherarkiisu intuu leegyahay. Waxa uu sheegay in iibkiisa laga jecel yahay bunka, oo bunka iyo qaadka inuu suuq fiican yahay suuqa qaadku Yeman marka la joogo. Waxa kaloo uu soo sheegay qaadka buu yihi meel Fader la yidhaahda qaadka badidiisa laga soo guri jiro, Tacis u dhow buu yidhi. Wixii la saaraaba way dheereeyaan buu yihi qaadka. Waa waktigaa Paul Porter wixii uu ka waramayo. Awr baa la saaraa aada usoo dheeraysa buu leeyay, markasta uu soo durkaba qaadka qiimihiisu wuu bataa. Waxaan ku degay buu leeyay nin Sheekh Xasan la yidhaahdo oo wan ii qalay, dabeetana qaad buu isiiyey. Intii aan Sanco joogo dhan Sheekh Xasan baa qaadka ii qaadi jiray buu yihi Paul Porter. Markii aan tegey Mukhana isagaa iga soo daba diri jiray buu yihi qaadka. Isagu markaa Paul Porter suu ka warramayo qaadku waan ka helay buu tilmaamaya. Qoladii hore waxay idhahdeen qaadku waa geed qadhaadh oo aan la cuni karin. Paul Porterna wuxuu yihi qaadku uu fiican yahay. Taarikhyahanada waxay tilmaamaan waxa udhexeeyey bay yidhahdeen Paul Porter kani wuxuu kamid ahaa dadka opiumka caba marka horeba, dabeetana opiumkii markuu waayo qaad buu ku bedelay. Isagu marqaankiisii wuu helay, markaa way la fiicnaatay. Paul Porter isagu opiumkii buu qaad ku bedelay, markaa isagu marqaanku halkii kasii waday. That's why bay yidhahdeen isagu uu amaanta ugu sheegay. Qoladii hore laakiin waxay yidhahdeen waa geed qadhaadh oo aan la cuni karin, laakiin dadka cunaa waxaasay ka rumaysan yihin buu leeyahy. Waxa uu kaloo sheegay Paul Porter dadku waxay ka rumaysan yihiin inuu maandooriye yahay buu yidhi, inuu maandooriye yahay, dareenkana dejiya, hurdadana kaxeeya buu leeyahy. Waa sidii waktigaa aqoontiisa alle uu ka keenay. Markaynu nimaadno taariikhda reer galbeed ay qaad ka hayeene dambe, waxaa bilaabay ninkii la odhan jiray Richard Burton.
Richard Burton waa oday Ingiriis oo mustashriq ahaa, oo marka koowaad Ingiriisku wuxuu u diray baa la yidhaahdaa inuu Kacbada kasoo warbixiyo. Masar buu tegey, Carabi buu bartay, duub buu xidhay. Sheekh Cabdallah la yidhaahdaa Afghanistan baan ka imi buu yidhi. Sheekh Cabdallah Alafghani Kacbaduu tegey markaa, ila waa Sheekh Cabdalle eh. Dabeetana waa gaalkii koowaad ee warbixin kasoo dira Kacbadu siday u eg tahay iyo siday u dhisan tahay iyo waxa ka jira iyo waxay tahay. Waxaa soo qoray gaalkaa la odhan jiray Richard Burton. Richard Burton rasaa'il badan buu kasoo diray markaasi uu ka waramayo Kacbada iyo siday u eg tahay. Waa saxanuun Ingiriiski iyo isticmaalkiisi uu dirtay buu ahaa. Horuu sii socday, wuxuu ka daadegay magaalada Berbera. Reer Berberana Sheekh Cabdallihii buu sheegtay. Soomaalidu warar bay sheegaan, balag baa ku taalo beri dambe isagoo kaajaya minin dhalay yiri wakaadadaasi maaha kaadi muslime, waxa doontaba hala sheege. Sheekh Cabdalle Berberana sheekhnimadiibuu ku maray, wuu dhaafay, Herar buu tegey. Herar waxaa jirtay 1854 mamnuuc bay ahayd Herar in gaal soo galo. Herar gaalada looma ogolaan jirin inay galaan, waxaan muslim aha, muslimka qura geli jiray. Isagu Sheekh Cabdallu ahaaye dee Kacbadaba waa kii galay, Herarna wuu galay. Richard Burton wuxuu qoray markaa book la yidhaaho First Food Studies in East Africa iyo 1856 ayuu qoray. Richard Burton buuggiisa markaa wuxuu kaga waramaya qadiyada qaadka ku saabsan, gaar ahaan markuu tegey magaalada la yidhaahdo Herar. Markuu tegey waxa uu sheegayaa inay tahay magaalo weyn waktigaasi, 8,000 oo qof degan tahay, culamo badan oo sabooli degan tahay. Qaadka madaxda ayaa cunta buu yidhi, dadka meesha degan quutulawliya bay u yaqaanin buu le. Waa Richard Burton 1856 wuxuu kasoo qoray Herar. Qaadka quud awliya loo yaqaanaa. Wuxuu ka waramayaa caleemihiisa iyo qaabkay u cunaan oo ka yara gedisan qaabka ninka loo cuno. Wuxuu leeyahy waxay rumaysan yihiin quwat lkhayaal, inuu khayaalka iyo fikradda aada u kordhiyo qaabku marka la cuno, qalbiga inuu farxad geliyo, hurdada inuu yareeyo, cunada inuu yareeyo, galmada inuu yareeyo. Reer Herar maalin walba qaadka way cunaan buu leeyay, 9-ka subaxnimo ayay bilaabaan. Dabeetana wuxuu ka warramay sidii ay qaadka u cuni jireen. Waxaa kaloo isna qaadka kasoo waramay casrigaa dambe Axmed Rashaad, nin la odhan jiro Turkiya oo Yeman yimi 1870 isaguna, yani waa 19th centurygi waxyaabihii laga qoray. Ninkaas isaguna wuxuu ka waramay qaadkan Yeman ugu tegay buu yihi waa saddex nooc. Mid aada u kulul buu yihi oo khamriga raaqiga la yidhahdo, raaqiga waa khamri macruuf oo la cabi jiray, khamriga raaqiga la yidhaahdo la nooca buu yihi, iyo nooc kasii awood yar, iyo nooc waaliba isagu keena buu leeyahy. Waa noocyaadka qaadku sifaynaya. Waxaad ogtiin qaadka Yeman, asiiciga qaadka la yidhaahda 100-ka garaame siiciya waxaa ku jira baa la yidhahdaa 77.7 milligram ah caffeine iyo cathinone isku jira. Labadaa maado siiciga qaadka la yidhahdo waxaa kaga jira wax 78 milligram ku dhadhow. Qaadka alnabiga la yidhaahdo isna Yeman ka baxa, labada maado waxaa kaga jira 342.8, yani 343 wax ku dhadhow. Idan wuu ku shan goor laabmi karaa. Saa daraadeed qaadka iyo cunistiisu isku waali maaha, isku marqaam maaha, isku euphoria maaha, isku kicitaan maaha. Marka ninkani wuxuu leeyahay saddex nooc baan meesha ku arkay. Axmed Rashaad waxa uu sheegaya Yamantu waktigaa siday qaadka u cuni jirtay. Waxa uu yihi ninka kuuliga ahi buu yihi 5 qirshi ayuu maalintii qaataa, 4 buu qaad ku cunaa buu yihi. Yaman bal qiyaas waa 1870gii. Yamaniga kuuliga ahi ee shanta qirshi qaata maalintii 4 buu qaadka siistaa, hal qirshina cunadiisa kaloo dhan ayuu siistaa weeyaan. Xudayde magaalada la yidhahda buu yidhi iyadu waxay leedahay mafaarish aada u waaweyn oo qaadka lagu cuno, yani mafrash gola ah oo laysugu yimaado lagu qayilo. Waxaa la keenaa buu yihi qaad, biyo Iyo badeecad iyo shaqaale adeega. Dabeetana mafrashka duhurka dabadiisaa la fadhiistaa. Waxaa la fadhiyaa buu leeya ilaa iyo salaada casar. Salaada casar baa shaqada dib loogu noqdaa marka la tukado. Marka lasoo noqdo haddana dib loo fadhiistaa buu leeyahay mafrashka, ilaa 11-ka habeennimo la fadhiya. Meelaha qaarkood sanci buu yidhi iyadu mafaarishta waaweyn male, guryaha lagu qayilaa. Dadka waxaystaa buu yidhi halka biyaha caanay ku bedelaan oo qaad iyo caanay isku cunaan. Qaadku meelaha uu soo dhaca buu yidhi sida loogu buuqsan yahay bakhaarada waktiga dagaalka raashinka la boobayo, dagaaladu dhacaan buu yidhi, bakhaarada raashinka saa loogu xoomoo kale ayaa meesha qaadka lagu iibiyo loogu xoomaa buu yidhi. Mafrashada qaarkood buu yidhi waktiga dambe habeenkiiya qole muusig garaacda baa timaada buu yidhi, waaba lagu tuntaa oo iyada muusig baa qaadkaa lagu sii daraa. Markaasuu wuxuu yidhi anigu qaadka lagu cuno buu yidhi Yaman wax u dhigma maan arag, opiumkii China mooyaane buu yidhi. China opiumkii lagu cuni jiray ayuu maan arkay buu yidhi wax u dhigma. Taariikhda qaadka cidda kale wax ka qortay waxaa kamid a Maxamed Mukhtaar, ninkii la odhan jiray ee dagaaladii Herar ka dhacayay ka waramayay. Isna waxa uu tilmaamayey reer Herar iyo qaadka siday u cunaan iyo inay qasaa'id qaadaan oo qaad la qaybiyo oo dabeetana waxoogaa qur-aana la akriyo oo dabeetana haddana qaad la isu qaybiyo oo la cuno, oo marka qaadka hore la dhameeyo haddana qasaa'idka lagu celiyo, oo taarikh caynkaasu isna ka waramaya. Waxaa kaloo wax ka qoray Peter Mirab ninkii la odhan jiray, waa dhakhtarkii Mililik, boqorkii Ethiopia Mililik la odhan jiray, ninkii dhakhtarka wahaan jiray, isna Faransiis bu ahaa. Kan isagu wuxuu leeyahay Ethiopia xabashidu buu yidhi qaadka waxay u yaqaanin buu yidhi geed shaydaan, muslimkaana cuna buu yidhi. Marka xabashida buu yidhi islaamaha saarku uu ku dhaco ee jinku galo ayay iyagu qaadka u kariyaan buu yidhi, dabeetana fuudka qaadka ay cabsiiyaan iyagoo le waxa ku dhacay jinkii muslimka eh, cuno muslim oo shaydaan, cuno shaydaan buu doonaya hala siiyo, saa daraadeed baa la siinayay buu le. Marka xabashidu waxay, waa Peter Mirab, waa dhakhtarkii Mililik, wuxuu leeyahay xabashidu waxay ka aaminsaneed inuu geed shaydaan yahay qaadka, islaamaha jinku ku dhaca un baanay fuudkiisa siiyeen iyagoo aaminsan jinkii muslimka iyo waxbaa galay oo wuxuu doonayaa cuno jinay, hala siiyo qaadka buu yidhi, habrahaas un baana caba buu leeyahay. Laakiin dadka xabashidii buu yidhi sidooda caadigaa qaadka cunistiisa way ka yaqyaqsoodaan buu odhanaya, qaadka cunistiisa way ka yaqyaqsoodaan, laakiin buu leeyahay dadka muslimiinta ah ayaa qaadkaasi cuna. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Soomaaliya qaad iyagu warma isbarteen? Marka Soomaalidu laba meelood ayay u aqoon doonan jirtay. Meeli waxay ahayd dhulkan iminka Ethiopia la baxay, Herar iyo agagaarkeeda galbeedku meel loo cilmi doonta buu ahaa. Aqoon-yahankii hore Soomaaliyeed ama Yeman buu u cilmi tago kasoo qaatay ama dhankan buu u cilmi tegay oo kasoo qaatay. Labadii mandaqadood ee aqoon-yahanka Soomaaliyeed qabteen labadaba qaad baa yaalay oo waa lagu cunayay. Labadu waa labadaa meelood ee midna Maxamed Almukhtaar uu ka waramay ee Masar soo dirtay, khadyowgii Masar ee dagaaladii Ethiopia ka dhacay xiliyadii Axmed Gurey iyo kuwa ka waramaya, midna Axmed Rashaadkan Turkiga uu Yeman ka waramayo. Labada meelood ee qaadka sidaa loogu cunayo ayaynu xidhiidh aqoomeed iyo dhaqameed iyo bulsheedba lalahayd. Dadkii qaadkay kasoo barteen. Waxaa dhacday markaa isticmaalku markii uu wadankeena yimi 1935kii ayaa Faransiiska, Talyaaniga iyo Ingiriiska oo ah saddexdii wadan ee Soomaalida gumaysan jiray waxay qaateen go-aana inay qaadka mamnuucaan. Dabeetana League of Nationskii bay la tageen. United Nations markaa ma jirin. League of Nationskii bay ula tageen iyagoo ka warramaya qaadka in la mamnuuco. Ethiopia iyo wadana ay kamid yihiin Yamanta iyo kuwaas baa kasoo horjeestay oo diiday, way dhici weyday. Markaa may suurto gelin in League of Nationskii qaadka markaa mamnuuco. 1947 ayuu haddana Ingiriisku mar dambe mamnuucay gobolada waqooyi. Marka uu ka mamnuucay wuxuu soo rogay ban mamnuuca.
Qofkii raba inuu cuno qaad, dawladda liisan u jaraysa, cashuur baa laga qaadaya, liisan baa loo jaraya. Liisan qof haystun baa loo ogolaya inuu qaad cuno. Xaaji Cabdiwaraabe, odayga waayeelka ee reer Hargeysa, Xaaji Cabdi, waxa uu tilmaamaya uu ka waramayay, Hargeysaan soo gaadhay buu yidhi oo 12 nin ay liisan qaad cunis haystaan. 12 nin baa xeerkii dawladdu u ogolaa inay qaad cuni karaan. Waxaan soo gaadhay oo kale nin waayeela hadda uu dhintay, Allah u naxariisto, wuxuu ii sheegay 1947kii markii jeelka Burco koowaad uu dhisay Ingiriisku dagaalkii labadabadiisii, in mishinkaada lagu soo qabtay oo jeelka lagu soo xidhay oo uu ku xidhnaa dhowr anagoo ku xidhan buu lahaa. Mar hore halkan laygu soo xidhay iyadoo mishinkaada laygu soo xidhay dhowr iyo afartankii. Ingiriisku haddana 1952gii ayuu mar kale go'aana qaatay inuu qaadka joojiyo. Waxaanu ka joojiyey goboladii uu xukumayay oo dhan. Dabeetana gaariga qaadka sida intuu qabto ayuu badda ku ridi jiray. Gaariga qaadka sida iyo qaadkaba inta laysku qaado ayaa badda lagu ridi jiray. Waqooyiga wuu ka joojiyey, Kenyana uu haystayna wuu ka joojiyey, Talyaaniguna wuu ku waafaqay oo isna koonfur buu ka joojiyey. Kenya ilaa iyo waqooyiga Talyaan iyo Ingiriis ba wada haysto way mamnuuceen, qaadkii waa la joojiyey. Waqooyiga aqoon-yahankiisii xornimo doonkana ahaa qaadkay cuni jireen in badanoo kamid, in badanoo kamidina waa aqoon-yahankii ama xaggan Itoobiya ka yimi ama xaggan Cadan ka yimi ee wax ku soo bartay. Olole cusub oo dacaayad watabaa soo baxay oo odhanaya Ingiriisku wuxuu rabaa intuu qaadka inaga joojiyo inaynu khamriga barano. Dabeetana qaadoonkii iyo gobonimo doonkiibaa israacay, Ingiriiskii baa mudaharaada lagu dhigay, kacdoonnaa ku kacay Ingiriiskii. Ingiriiskii waxay ku kaliftay inuu mar dambe iska fasaxo si uu kacdoonkan isaga yareeyo shacabka, maadaama qaadoonkii iyo gobonimo doonkii israaceen. Nasiib wanaag, koonfur gobonimo doonkoodii qaadoon ma helin, iyada sidii uu Talyaanigu u mamnuucay buu mamnuuc uga ahaaday. 60kii markii la qaatay dowladnimadii la isku darsaday, Kenya weli Ingiriis baa haystay, qaadkuna sidiibuu mamnuuc u ahaa. 64kii bay Kenya qaadatay xornimo. Xornimada markay qaadatay Kenyina sidii bay qaadka u sii mamnuucday. 1973 ayaa Kenya qaadka dib loo fasaxay. Markaasuu reer waqooyigu bilaabay intuu Kenya qaadka ka soo raro in koonfur haddana qaadka dib loo baro. Nasiib wanaag, koonfuri waxay ku guuleysatay markaa 62 meelaha laga soo bilaabay ilaa 73gii qaadku almost mamnuuc buu iska ahaa. Reergan Itoobiyana ma gaadhaynin, Kenyadii u dhaweyda qaadka laga keeni lahaana mamnuuc buu ka ahaa. Taas waxay sababtay waqooyigana inuu qaadku ku raasuko, koonfurna inuu qaadku waagii hore u yaraado. Inta haddaan kaga soo baxo taariikhda guud ee qaadka laga tilmaamo, aan taarikh cilmiyeedkiisa ka warrama. Haddaba qaadku muxuu yihi? Waxaynu soo sheegnay dadkii hore waxay qaadka u adeegsan jireen. Waxay u adeegsan jireen saddexda shay ee loo adeegsan jiray bahashii amphetaminka la odhan jiray. Amphetaminku waa shay markii hore chemical synthetic ah oo uu soo saaray Ebel Mondin la odhan jiro, Jarmal ah, oo commercial namekeeda Benzedrine loo bixiyey, oo daawo ah la iibiyo. Daawadaasi waxaa loo isticmaali jiray saddex shay. Waxay u isticmaali jireen dadkan suuqa ku seexda in lagu toosiyo. Dad baa jira xanuun hurdi uu ku dhaco, waddada isagoo qofku lugeynaya ayuu gamaya. Markaa dadka xanuunkaa qaba ayaa la siin jiray. Waxay kala siin jireen dadkan qaba cirweynida, hunguri badnida, ee qofku markuu ballaadho si cunada looga yareeyo, yani miisaan dhimista aan idhaahno afkan cusub ee mala hadda la isticmaalo, si miisaanka loo yareeyo qofkan uu cunada u noco baa la siin jiray dawada sanyar. Waxay kaloo rumaysnaayeen waagaasi inay wax ka tarto waxaan la yidhaahdo.
Bahalada waaweyn, yani drugska waaweyn, opiumka iyo cocainka iyo waxaan la nooca, xanuunka ka yimaada, depression ka yimaada, in lagu daweyn karo. Qaadku saddexda shay amphetamine-ka ee loo isticmaalo isaguna waa loo isticmaali jiray. Ceer weynida waa lagu dhibi jiray, hurdadana waa lagu kaxeeya. Isagu wuxuu dheeraa dumarkana waa laskaga ilaalin jiray. Cilmi baadhistii ugu horreeyay nin Fluckiger la yidhaahda 1870-gii isku dayey, waxbuu wadwaday, dabeetana wuxuu ku gebagabeeyey waxbaan helay buu yidhi. Dabeetana cathine buu bixiyey, CATIN. Haddana 1887 ayaa Fluckigerki iyo nin Gericke la yidhaahdo kale isu tegey. Dabeetana waxbay baadhbaadheen, waxay yidhaahdeen alkaloid baanu soo helnay cathine la yidhaahdo. Muddo badan baa cilmi baadhis lagu waday. Stockman in la yidhaahdaa 1913-kii journalka pharmacologyga waxbuu ku qoray uu sheeganayo. Wolfis nin la odhan jiray 1930-gii waxbuu sheegtay. Paris iyo Morris 1957-kii iyana waxbay sheegteen. Winterfeld nin la odhan jiray iyo Panismanna 1960-gii iyana waxbaa soo saaray bay yidhaahdeen. Laakiin marka laisku soo duuduubo, ninka la yidhaahdo Wolfis ama Wolfis aad u akridaba, 1930-gii inuu maadada cathineka la yidhaahda inay qaadka ku jirto helay ayaa loo ictiraafay. Cathine waa light drug, waa maadad kamida maadaadka qaadka ku jira, waa drugska fudud bay kamid tahay. Cilmi baadhisihii waagaa la hayay iyo lababkii la hayay waxoogaagaa markii laysku dardaray waxaa la yidhi intaasaa ku jirta. Marka wax weyn maaha bay yidhahdeen, qaadka cunistiisu dhib badan male. Laakiin saynisyahanada badh baa ku qanci waayey waxaan ku jira qaadka loo cunaa inuu cathine yahay, iyagoo sababaynaya laakiin sharxi kari la. Waxay ku sababeeyeen cathine-ku qaadka waxa uu ku badan yahay caleenta garaabada, ushan dheer, intan la tuura buu ku badan yahay. Waxa loo cunayaa bay yidhahdeen caleemaha yaryarna wuu ku yari. Waxaan loo cunaya qaadka hadday tahay bay yidhahdeen cathine, maxay dadku garaabada isaga tuurayaan? May garaabada cunaan oo waa ushan weyn cunaan oo waxaan ka dhargaa in latabaa cathineti ku badan tahay. Maxaase intan yaryar loo cunaya? Waa in wax kala jiraan bay yidhahdeen. Weliba intan yare curubtaa wax kaloo dheeraada ku jiraan waa in la helaa. Laakiin wixii baa la garan kari waayo o la sharxi kari waayo. Baadhiso danbaa loo celiyey. Rag badan baa Briller 1962 miyay ahayd meelahaasi ayaa inuu helay sheegay. Friebel iyo Briller haddana isu tegey, waxbay sheegteen. Waxaasoo dhan isku soo dar, United Nationska 1975 kii maalgelin sameeyey lanta who saddex jaamacadood oo jaamacaadkan Yurub kamida baa la siiyey maalgelintaas. Ay kamid tahay jaamacad Switzerland ku taalo Bern University, ay kamid tahay Bonn University, iyana saddexaadna inay Geneva ahayd baan umalaynaya. Saddex jaamacadood oo kamid a un jaamacaadkaas Jarmalka iyo Switzerland agagaarkeedaasi baa la siiyey. Cilmi baadhis ah in qaadka war dhab a laga keeno. Technologyga horta dunida yaalay waxoogaa buu horu maray oo waxaa soo baxay waxaana yidhahdaan thin layer chromatographyga iyo gas liquid chromatographyga, oo ah qaab loo kaydin karo shayga, qaboojin in lagu kaydin karo inta la dry gareeyo, hadhowna sidiisii inuu noqon karo. Marka inta geedka laga soo jaro Ethiopia ku yaala ama Yeman ku yaala ama Kenya ku yaala oo qaabkaa loo soo engejiyo la keeni karo labka oo la baadi karo. Nimankani baadhistoodii 1975 ayaa waxay soo saareen maado kale inay ku jirto oo cathinone la yidhaahdo. Haddana labada professor ee Schorno iyo Stejneger la yidhaahdo ayaa 1978 waxay soo saareen chemical structureka ay maadada tani leedahay oo ay u bixiyeen cathinone. Cathinone chemical structureka ay leedahay baa lasoo saaray. Cathinone chemical structurekeedu wuxuu noqday almost wax ku dhadhow amphetaminkii. Waxay yidhahdeen waa amphetamiinka oo dhinacay hydrogen iyo oxygen ku wata la kala jeediyo, ama waa iyadoo muraayad lagu eegay un bay yidhahdeen, oo labadan bay isweydaaranayaan, bidixdun baa midig noqonaysaa. Walidalik bay qaarkood waxay leeyihiin un amphetaminkuna Waa synthetic formkeedii, waa noocii macqalka ahaa ee labka lagu sameeyey. Cathinontuna bay idhaahdeen waa natural formkeedii uun ay asalka ku ahayd ee meesha taallay. Cathinonta tan waxaa isweydiinta leh, maxaa hore loogu heli waayey? Waxay caddeeyeen cathinonkani inay ku badan tahay caleentan yaryare curubtee la cuno. Waxaa kaloo la ogaaday cathinontaasi haddii ay oxygeenta la kulanto caadiga ah, way isbedeshaa oo cathine bay noqotaa. Waa sababta qaadka loo duuduubo. Qaadwalu tajriba buu ku ogaaday bahalkan haddii muuskan iyo cawskan iyo waxaan lagu duubana waa rabdad baa la ydhaha, waa qaad cusub, wuu markaa badan yahi. Haddii la laydhiyo oo dabada loo dhigana wuu waxba ma taro. Walidalik ninka qaadka iibsanaya markuu kabarka qaadka yimaado o yidhaha qaadiga iibi, wuxuu yidhaha waa mid aan la farafarayn naga iibi bay yidhahdaa. Kole qolada reer waqooyiga kaan la farafaraynin muxuu kaga gedisanyinka kale? Horunba waxbay ku reebeen. May tajriib ahaan bu wuxuu ku ogaaday inuu ka marqaan yari. Kan dhowr goor baa la furay, dhowr goor markii la furay hawaduu la kulmay oxygeenta, maadaama uu la kulmay cathinontii ku jirta cathine isu bedeshay, marka marqaankiisa hoos buu udhacaya. Kan rabdada ahi laakiin oxygeenta intuu kala kulmayay baa yar, marka isaga marqaankiisii baa weli sare. Marka dadku waxay raadcaynayaan cathinonta inay cabaan. Saa daraadeed mid cathinonta ku yartay haddaad aragto waa khalaas. Waxay idhahdaan sababaha loo waayey waxaa kamid ahaa geedka marka laga soo jaro 48 saacadood kadib cathinonta way dhimataa dhammaanteed, waxay isu bedeshaa cathine. Sa daraadeed marka Ethiopia laga soo jaro ama Kenya laga soo jaro, inta dayarada soo sida iyo inta labka la dhex wadwaday, inta shaqada ayuunbay isbedeshaa unoo shaydaanka dhagxeerkay sheegayeen bay ku noqotaa, cathine unbay isu bedeshaa, waa la waayi jiray. Marka 48 saacadood gudahood haddii la rabo in marqaan fiican la helo waa in lagu cuna. Waa sababta bay dhahdeen qaadwal oo dhan uu la ordayo, wixii la saaraaba waxaanay la xiimayaan, waliday hore ku gaadhsiinayaan. Haddii uu la habsaamo noo marqaan, markaa euphoriadii waa dhimanaysaa. Walidalik maadaama maadadii ku jirta ee khatarta ahayd 48 saacadood ay ku baxayso, waa inuu hore kuu gaadhsiiyaa. Waxay yidhahdaan lightka hadday la kulanto iftiinka badan way isbedeshaa oo cathinekii bay noqotaa. Waa sababta qaadwaluhu shiraaca ugu adkeeyo marka uu hilaac iyo roobka dareemo. Qaadwala haddaan ahaan jirteen ama la dhaqanteen, qaadka marka la sido haddii cirku hilaaco, inanka geerashboygaaba waxay yidhahdaan shiraaca uxidho qaadka oo adkee, iftiinka ka ilaali bay yidhahdaan, wuu gubanayaaba iyagu yidhahdaa. Oo qaadku hilaaca arka wuu gubtaa bay yidhahdaan, gubasho kale ma jirta, wuu marqaan beelayaa. Idan iyagu tajribay ku barteen bahalku marka uu marqaanka fiican keenaya inay tahay marka aanu iftiinka arag ee oxygen badan la kulmin ee wakti uu dhaksa ah uu soo gaadhay, lakin hadduu baarixiyoobo inaanu marqaan fiican lahayn. Waxay baaritaankay samaynayeen waxay caddeeyeen drug waa laba nooc. Nooc wuu seexiyaa caqliga bini aadamka, wuu daboolaa, khamrigaa kamida, bahladan ay suuqa ku cabcabaana tirada badan laa kamida, caqliga way seexiyaan. Waa idinkaan arkay wadada kuwa narcomanka, midaad samayso wuu sii gamaya, markaad tidhaahda dhacunsa screenka haddana soo kala yara toosaya, caqligaa hurdaa, wuu seexanaya, neerfo o dhan baa seexanaya. Drugga qaarna wuu kiciyaa, maskaxdaasi badan u shaqaysa, circulationka dhiigga kordha, wadnaa garaacistiisa badata, wuxuu ismoodaa inuu nashiis, inuu firfircooni qofku dareemayo, mudduu euphoriada ku jiraa bay idhahdaan, kadib buu dumaa. Qaadku waa stimulant, waa qaybta kicisa ee dumisa. Sida awgeed run bay sheegayaan marka intay qaadka ka dhargaan yidhahdaan khamradan ku jabinayna, waa runtood. Stimulant buu cabay, dabeetana depressant buu ka daba cabaya. Maandooriye kiciyaa buu cabay, dabeetana maandooriye dejiyaa buu haddana ka daba cabay. Marka la eego qaadku waxa uu sameeyo, maadada tan cathinonka loo yaqaana, waxay yidhahdaan waxay forgery garaysaa Maadaad jidhku uu soo daayo. Waxay dhahdaan qofka bini aadamkaahi marka uu naxo ama sirka naxo ama baqo, waxaa jira bay idhahdeen qanjir kelida dul saaran ayaa jira oo nerve systemka iyo xangulaha la shaqeeya. Qanjir kelida dul saaran laakiin kamid ah nerve systemka ku xidhan ayaa jira oo la shaqeeya markaa maskaxda iyo xangulaha, spinal cordka. Qanjirkaasi maskaxda wuxuu siiyaa dheecamuu sii daaya, dheecamada sii daaya. Markay maskaxdu la kulanto, maskaxdu awaamir kale ay bixisaa. Awaamirta ay maskaxdu bixisaa waa awaamir qofka bini aadamka ee dagaalka gelaya Ilaahay ugu talagalay in uu ka faa'iidaysto. Qofku marka uu dagaalka gelayo xarakaad badan buu samaynaya, dhaqdhaqaaq badan, socankaa maaha. Maadaama aad dhaqdhaqaaq badan samaynayso, waxaad u baahan tahay energy badan. Sidaa daraaddeed wadnuhu garaaciisu waa inuu bataa si uu bambinka dhiigga iyo energygu bixinaya u tiro badato. Idan qofku marka uu naxe uu dagaal u diyaar garoobo, qanjirku dheecaankan uu sii daayo, maskaxduna amar bay bixisaa. Dabeetana waxaa bilaabma in wadnaha la kiciyo oo bambinka wadnuhu uu tiro bato. Waxaa kaloo bilaabma, maadaama aad dagaal galayso, wadnihiina bambinkiisii uu tiro batay, haddii nabar kugu dhaco markiiba dhiiggaagoo dhami dabaduu soo baxaya. Ilaahi subxaana watacaala maskaxda awaamirtaa la siiyo waxay bixisaa awaamir kaloo ah xididadu inay yaraadaan. Xididada qofka bini aadamka waa laab, marna way ballaadhaan, marna way yaraadaan. Jidhka hadba qof qaybta shaqaynaysa xididadeeda ballaadha, qaybtaan markaa shaqada badani ka soconna xididadeeda yaraata. Masalan marka aad dheragto, digestion systemkaa bilaabma, xididada iyo dhiigga xaggan caloosha imanaya bata. Taasi waxay sababtaa bay dhahdeen kuwii maskaxda qabanayay inay dhiigga ku shumayo, maskaxdu inuu yaraado. Markaasaad hamaansiga iyo caasidka iyo hurdada bilowda. Marka la dhergo waa la seexdaa inta badan. Sababta waxa weeyaan qaybna waa la shaqo gelinaya, qaybna shaqada laga yaraynaya. Maadaama dagaalamayso, xididada dhiiggaago dhan baa la yaraynaya si aan dinaba kugu dhaco dhiig badani u quban. Maskaxdu amar kaley bixisaa oo ah clotting systemkaagu, xinjiraynta dhiiggaagu inay kacdo, si nabad markuu kugu dhaco markiiba xinjiri ay u samaysmi karto oo aanu u badan karin. Maadada tan cathinoneka la yidhahdo markuu qofku cuno waxay forgery garaysaa, maskaxdu moodaa inuu qanjirkii kelida dul saarnaa uu dheecaamadii soo daayay. Dabeetana maskaxdu awaamirtii bay bilowdaa ah in wadnaha garaaciisa la badiyo, in xididada la yareeyo, in clottingku kugu bato. Dagaal baad u diyaar garoobaysaa. Haddaan xanuunka laba kugu dhicin, qof maalin kasta dagaalamaya qiyaas, maalin kasta hadduu jirkaagu dagaal kala qiyaas saad noqon lahay. Waxay kaloo badisaa dopaminka. Dopaminku waa dheecaan maskaxdu soo dayso, waa dheecaankan ka yaraada dadkan xanuunkan Parkinsonska uu ku dhaco, luqungariirka, dadkan Maxamed Cali Kile iyo xanuunkan hayo kale. Waxay yidhaahdaan maadada tani qofka bini aadamka ah si uu marqaanku u baahnaa u helo, intee markuu cunaabuu marqaamaya? Waxay yidhahdaan qaadka 22 nooc oo kamida markii afrajkiisa lasoo saaray, 100-ka garaam ee qaada waxaa ku jira bay yidhaahdaan 36 milligram oo cathinone, 120 milligram oo caffeine. Waxaa ku jira markaa 156 milligram oo caffeine iyo cathinone isugu jira, iyo 8 milligram oo norepinephrine. Waxay yidhahdaan si qofku uu euphoriada u gaadho, marqaanka aynu ka warramayno si uu u gaadho, kilo kastoo jirkaaga kamidi wuxuu u baahan yahay 0.8 milligram cathinone inaad cunto. Haddaad masalan 70 kiilo tahay, 0.8 ku dhufo waa 56 milligram cathinone baad u baahan tahay. Haddaynu nihi 100-ka gram waxaa ku jira 36, 56 si aad u cunto, si aad u hesho waxaad u baahan tahay ilaa 150 gram. 150 gram oo qaada markaad cunto, marqaanka aynu sheegaynaad gaadhaysaa. 150 gram oo qaada markaad cunto waxaad gaadhaysaa marqaanka aynu sheegayno. Marqaankani wuxuu yahay markaa drugska kan khamriga iyo morphinta iyo kuwaas waa seexiyayaal baynu nidhi. Cocainta iyo kookaha iyo kookawgu, yani baalkan koolahana maqashaan, asalku wuxuu ahaan jiray coca lagu dari jiray.
Cocaine waa maadada yar ee lagu taqaana qaadkoo kale, waa sababta keentay berigii hore dadku inuu addict gareeyo, mar dambaa la mamnuuco, laga joojiyey. Latin Americana waa kuwan iska calaashade cuna. Qaadku kooxdan buu la koox yahay. Qayb saddexaad baa jirto ay yidhahdaan hallucination bay iyadu keentaa. Waxa ay cathinontu keenta dhammaanteedna way keentaa. Cathinonka waxyaabuu keena kara waxaa kamid ah indhaha weynaada. Waxay yidhahdaan bahashan marka la cuno, qaadka marka la cuno, minutka 827aad markii aad fadhiisatay qaadka cunista bilowday, minutka 127aad marka la marayo maadadaasi jidhkaaga ugu badantay. Waxay yidhahdaan waa waktiga ugu hadalka badan yahay qofku. Marka hore qaadka la bilaabayo, qaadka marka hore waafka gelgelinay, waa yaro qadhaadh, in yar kadib macaan buu dhadhamaa, waayo maadadan terpenoidka la yidhahda ku jirta markay candhuufta la kulanto ay cabaar ku milanto, glucose bay noqotaa, markaa sokor buu dhadhamaa. Marka ahlumarqaanku marka horun bay qadhaadhka yaro dhadhamiyaane, in yar markay wadaanba wuu la macaanaadaa qaadka. Dabeetana macaankaas siduu u wado, markuu marayo minutka 127aad, yani almost 2 saacadood markuu marayo, markaa dadka qayilayo dhami way wada hadlaa, meeshoo dhami way bulhaamaysa, waa la hadlaya, nin waliba program buu soo dhigaya. Waa markii euphoriada la joogo. Muddo marka la joogo ayay hoos u dhacdaa. Waa marka uu gunuusku bilaabma bay yidhahdaan. Mid marka ku xigun buu la hadlaa uno lama wada hadlo, ka yara kugu xiga uno sheekada way soo gaabanaysaa. Muddo marka la joogo ay hoos u dhacdo, waxaa bilaabma bay yidhaahdaan inuu locomotive qura kusoo hadha. Yani waxay keento waxaa kamid a dhaqdhaqaaqa bata. Markuu marqaamo ee uu xaadkaa gaadho, waxaa ku bata marqaanka. Marka ama qaabkan iyo qoryahan yaryar hor yaaliyo, waxbuu diiraya, waxbuu intaa jarjaraya, qori yar buu afka ku haya, saasuu leeyahy. Yani waa locomotive systemkiisay kicinaysaa, qofka dhaqdhaqaaqiisa ayay badinaysaa. Marka waxaa ku hadha un dhaqdhaqaaqa asaguna. Indhaha pupilka marka uu xad gaadho, labada indhood baa weynaada. Ninku markuu qayilo, laba indhood oo gulub laaleeg baa kasoo baxa, waxaa weynaanaya pupilka. Marka aragtidaa ku yeelanaysa, dabeetana indhaha weynaanaya. Muddo markuu joogo, cathinonta tani 9 saacadood kadib bay iyadu ka baxdaa. 9 saacadood kadib waa qaadiradaa bilaabanta. Wixii markuu hamaansanaya uu soo toosa weeyaan, waa cathinekii baa ku jirta, laakiin cathinonta iyadu way dhamaataa. 9 hours qura ayaa jidhkaaga laga dhex heli karaa bay idhahdaan. Waxay ku tilmaamaan xayawaanadii la siin jiray daayeero amphetamine la siin jiray iyo jiirar iyo kuwa kan ayay waxay ugu bedeleen xayawaankii drug addicted baa laga dhigay xayawaanada tijaabada ah. Amphetamine-ka xayawaankii cuni jiray ayay ka bedeleen oo waxay ugu bedeleen cathinone in la siiyo. Waxbaba dhiba ma dareemin bay dhahay xayawaanka, sidii unbuu umarqaansanaa, siduu drugii amphetamine-ka ugu marqaami jiray ayuunbuu qaadkana ugu marqaamaa. Marka waxay dhahdaan xayawaanku ma kala distinguish garayn karo, ma kala garan karo inuu amphetamine cunay iyo inuu qaad cunay, ma kala garanayo. Isku sibay jirkiisu baahidii uu qabay bahalkan isku sibuu u gudaya. Marka la eego bahalkan iyo qaadkan cunistiisa iyo jidhka say marka koowaad euphoria bilaabata bay yidhahdaan, oo marqaanka waxaan loo yaqaano. Muddo markuu joogo, hadduu qaad cunku ku tiro bato, waxaa bilaabma paranoid inuu noqdo bay yidhahdaan. Paranoidku waa inuu shakiyo. Shakigu waa dadkaan wada aragteena buufisku hayo, buufiska kana ubixiseen, waa qofkoo shakeeya, waa laydaba socdaa iyo niyo telefoonadaydaa la dhegaystaa iyo qaar baan isaga taagla iyo hebel baa ixanta iyo waa nooc waaliba ay ka bilaabanto. Waana markuu kasoo baxo euphoriada ayuu paranoidka bilaabaa. Paranoidkaasi markaa drug addiction buu markaa noqday oo si rasmi ugu baahan yahay. Laakiin maskaxda waxay qaadataa shakigaasi ah in ama la caayayey ama la maagayey ama la xamanayey ama telefoonkiisa la dhegaysanayey ama xaafadiisii cid kale ay tagtagto oo gurigiisii uu dadka uga taagla-yahay. Shaka ku bilaabmaya, shakaak buu noqonaya. Marka inta badan adigu waxaad moodtaa nin meer qabo caadiya markuu warramayo, warniya wuxuu kuleeyahay saan baa isaga taagla taasoo telefoonkayga dhegeystaan, oo adigu waxaad tiraa miskiinkan malaa M5 kaa daba socda baad ka odhanaysaa. Marku waxa kugu akriyo run baad ka moodaysaa, waxba kama jiraan. Yani mostly waxaan waxba kama jiraan, waa lay daba socdaa iyo online baa laygu ifiyadatani. Waxay ka bilaabataa waa paranoid buu soo gaadhay. Xad buu gaadhi karaa marka dambe waa la caadiya noqdo.
Astaamaha ay Soomaaliya u daliishadaan waxaa kamid ah sida wadanka Soomaaliya uu u kala qaadcun badan yahay uu u kala waali badan yahay. Daraasaadka la sameeye waxa weeyaan tilmaamayaan wadanka xanuunka waalida la yidhahda wuxuu ugu kala badan yahay sida uu kala qaadcun badan yahay. Walidalik mar kastoo aad galbeed usii socotay waalidu way sii badantay. Wuxuu u kala waali badan yahay bay dhaheen saa loo kala qaadcunis badan yahay. Saa daraaddeed bay dhaheen ragga iyo dumarka Soomaalida raggaa waali badan waa iyaga qaadcun badan bay dhahdaan. Dumarkaa qaadcun yar iminka iyana bilaabeen, laakiin iyagaa yaraa markii hore. Saa daraaddeed raggay ku badnayd waalida tani. Mashaakilka uu leeyahay waxaa kamid ah, waxaa ku jira tannin acid. Tannin acidka 7 to 14% baa ku jira. Tannin acidu waxa weeyaan acidkan lagu magdiyo haragga, warshadahan haragga magdiya, acidkan ay haragga ku magdiyaan ayaa la yidhaha tannin acid. Tannin acidku qaadka way ku jirtaa 7 to 14. Waa sababtan qaadcunka iyo inta badan gastritisku isugu xidhan yihiin. Waxay yidhahdaan wuxuu mariyaa ganka caloosha ayay marisaa. Waa sababtan qawlaladu ay caddaadaan. Qaadwalaha rasmiga ah waxaad ku garanaysaa labadan qawlan ee dheecaanku inta badan kaga baxayay ayaa caddaada. Mala waa sababaha ciridka xanuunada kaga dhaca ama ilkahan burburaya, waxyaabahaasi inay ka mid yihiin. Idan waxa ku bata maadaama tannin acid ay ku jirto, waxay keentaa gastritiskaasi, waxay keentaa xanuunadan afka ku dhaca, waxay keentaa xanuunadan ilkaha ku dhaca, waxay keentaa constipationkan tirada badan le ku dhaca. Cadan bay waxay yidhaahdeen mar ay tijaabo ku samaynayeen waktigii Ingiriisku uu qaadka ka joojiyey muddo yaroo 2 sanadood aan filaya qaadku maqnaa, waxaa dhacay bay dhahdeen Cadan 90% ayaa laxative materialkii la isticmaali jiray marketka ay ka baxeen, ay suuq waayo. Farmasiyada awal dawooyinkan caloosha socodsiiyey iyo waxaas aad baa loo iibsan jiray. Markii qaadka la joojiyey dadkii calooshii baa iska wada socotay. Dabeetana waxa la waayeyba 90% baa salekii wax alaaliya wixii daawe calool socodsiin loo isticmaali jiray oo hoos u dhacay. Waxay keentaa in anorexia ku dhaco qofku, appetite-kuba uu ka lumo, oo marka dambe qofku siduu qaadka u cunayo u cunayo uu macaluulo, oo qaadka oo cunada appetitekeedaba kole ila waa vitaminki bay lamid tahay. Marka waxyaabaha hunguriga dhimo bay kamid tahay. Qaadka markuu rasmi noqday uu dishoodee dambe wuxuu noqonayaa qof cunada ka saahida. Walidalik waxaa kaloo mawaadani sameeyaan bay idhahdaan male productivityga way yaraysaa ama impotence waxay keentaa madhalisnimo. Waxaa laga yaabaa inaad maqasheen war sheegaya qaadku inuu raganimada kordhiyo, BBC ka dhegeysatay baan filaya, iyana waa ka hadlay. Laakiin asalka cathinontu waxa uu keeno waxaa kamida bay leeyihin madhalaysnimadaas. Cumuuman marka ay tilmaamayaan qaadka weli daraasadiisii way socotaa, laakiin hadda waxa ay tilmaamayaan in ka badan 40 alkaloid in ka badan ayay sheegayaan oo qaadka ku jiro hadda la hayo. Ragga badhila 200 baabay sii gaadsiinayaan buxuusta dambe ee la wado. Waxyaabaha mashaakilka badan ee qaadku uu keeno yani waa kamid baynu ihi madhalisnimada. Waxaa laga yaabaa maadada cathinka laga waa dhaweyd King's Collegekan Ingiriiska ayaa waxay shaacisay Europeanka ayaa qayb qoladan Europeanka qayb kamid a ayaa waxay maalgelin siisay qolada tan koox kamid oo cilmi baadhisa. Waxaa loo diray cilmi baadhisa waxaanu reer Yurubku la dhali waayeen. Sida ogtihiin, European mankan caad ee xooga badan inta badan ma dhalaan. Dabeetana baxsay wadaana ah maxaa inagu kalifay? Ma aha condom iyo caruur la bidiye waxaa lagama waramayo. Isagiyo gabadha haddii laisku sii daayo in badan oo kamid waxba kama dhalayaan. Marka waxay isweydiinayaan maxaa loo dhali kara, maxaa keenay impotenceka intan leeg? Waxaa kamid a collegekan markaa King's College ba waxaa la siiyey baaritaan inay sameeyaan. Baaritaankoodiiba waxay soo ku gabagabeeyeen waxyaabaha kamid a cathinka, cathinonta maaha, cathintu si aynu lahayn garaabaday ku badantahay, inay capacitationka iyo agronomkaba ay kordhiso. Waxaanaynu sheegayna waxa weeyaan spermka ninku.
Waa midxareeraad yaroo dabaasha ilaa unuga islaanta uu ka gaadhayo. Marka unuga islaanta gaadho, koofiyad yar buu leeyahay. Koofiyadda yar ba u tuuraa. Koofiyadda marka uu tuuro, hal rasaasoo qura ka dhacda, unugu ku dhufanaya xabadda rasaasta. Kii koofiyadda tuuray ee rasaastiisu ay unuga daloolisay ayaa markaa gala unuga. Dabeetana waxaa dhaca fertilizationkii, bacrimintii ayaa dhacda. Dabeetana ilmihiibaa abuurma. Labadii milyane kale sperm waxba ma taraa. Waxa ku dhacda madhalaysnimada qaybo kamida markaa waxaa kamid ah capacitationkii oo ah koofiyad yaraaye uu tuurayay. Waxa ku dhacda xanuunadaasi markay ku dhacaan, inta aanu gaadhinba halkii loogu talagalay inuu koofiyadda iskaga tuuro, meel saka markay marayaan bay koofiyadda wada tuuraan, markaa ma dhalayo. Ama halkii markuu tagay koofiyadda tuuro, rasaastiisaa si fiican u dhacaynin, dabeetana beedkii ma daloolinayo. Catheintu, bay leeyihin, waxaa lasoo ogaaday inay ka qayb qaadanayso koofiyad tuurka iyo xabad ridistaasi. Haddii ay labada ka qayb qaadanayso, macnaheedu waxa weeyaan in ay kordhinayso maxay? Fertilitygii, yani inay kordhinayso bacrimintii. Ugu horeyn horta afar daawo oo counter pillka kamida baa mas'aladan kordhiya baa la yidhi. Marka qaad baahi looma qabo. Afar shay oo counter pillka yaallo aan u baahnayn inaad warqad dhakhtar uga qorato ee kuwa dawooyinka caadiga la iibiyo ayaa lamida cathineka kuwa kordhiyey. Laakiin cathinku hadday sidaasan samaynayso, cathinone iyo mawaad kaloo suna baa jira oo sababa taas. Waxyaabo sababa waxaa kamid a manidaba inuu kaadida ku daro, qofku inaanu manida xijin karin. Waxyaabo sababa waxaa kamid ah impotence, inaanu midnimadaba ninkuu iska waayo, ama hunguri dumarba inuu iska dhigo, ama inaanu baahiba u qabin. Idan intaan laislaba gaadhin koofiyatuur iyo baabkanba, impotence caadiya ku dhici kara baa laleeyahay qofka, oo ay keento mawaadan kale qaadka ku jirta. Walidalik waxa lagu farxo ma aha inaad tidhahdo cathinone. Xataa hadday daawo noqotona, dee xabada caleenoo garaabaaba ku filan, loo qayili maayo. Yani uma baahna qayilkan tirada badan ee la isweydiinayo. Mashaakilka qaadka runtii cilmiyana waxa kasii daran dhibta isaga la socota. Yani waxaan uga jeedaa dhibta la socota wax waa wax isaga cunistiisu ay keento. Masalan, waxyaabay maanta dhakhaatiirtu tilmaamayaan ama aqoonyahanadu waxaa kamid a qaadku waxyaabaha uu keeno waxaa kamida bay idhahdeen grandiose delusionska. Waxay idhahdaan qofka oo waxaanu ahayn ismooda, yani qofka oo qof weyn ismooda. Marka la qayilayo, la marqaamo, dadku ama waa wada siyaasi ama waa wada maalqabeen ama qadayaad waaweyn baa laga wada waramaya. Marka laga kacase waxba lagama oga. Yani waxay leeyihin qofku saacaadkan wuxuu ismoodayaa waxaanu ahayn. Marka dambe ay xanuunka noqotona wuu ku qancaa bay idhahdaa, wuu ku qancaa oo xad buu gaadi karaa markuu paranoidkan waxaan kasoo baxo nooc min waali oo ah inuu madaxweyne yahay oo kale, ama dadka inuu ka yara fiican yahay oo kale, ama nin raganimo badan inuu yahay. Waxna ma qabta baa laleeyahy. Yani wax xaqiiqa waxba ka jirin. Qofku hadduu intuu waxaan qaban karayo wuu iskuna qancin lahaa, waxbay ahaan lahayd. Lakin waxay leeyihin waa khayaal maskaxeed oo uu isku qanciyo, uu ismooday, laakiin realityga kama jirto. Waxaa kamida bay leeyihin waxyaabuu keeno insomnia oo ah alertnesska, hurdada uu tagsiiyo. Waxaa kamid ah loss of appetite-ka oo waxyaabaha miisaanka lagu dhimi karaa buu kamid yahay bay yidhahdaan marka saa loo tilmaamo. Waxaa kamida bay yidhahdeen breathing difficulties buu keenaa tiro badan leh. Waxaa kamida bay tilmaamaan blood pressureka uu kordhiyo, wadna garaaca uu kordhiyo. Waxaa kamida bay yidhahdeen xanuunadan caloosha ku dhaca. Waxaa kamida bay xataa yidhaahdaan herniyada inuu wax ka keeno. Herniyada waa sheelada qofka gumaarka ama meel kamid intay weynaato mindhicirku halkan kasoo dhaco, dabeetana laalaadsama, sheelada waxaa loo yaqaana. Waxaa kamid a qofka oo ay ku yaraato inuu jirkiisu absorb garayn waayo bay yidhahdaan ironka. Masalan, hadduu dhakhtar iron inaad cunto uu kuu qoro, bir inaad cunto haddii laguu qoro, aad qaad cun tahay bay yidhaahdaan, kuma anfici mayso. Absorption jidhku ku samayn maayo bay leeyihin intaad qaadka cunayso. Waa inaad qaadka joojisaa si uu jidhkaagu u qaadan kara bay yidhahdaan ironka aad u baahan tahay. Waxyaabahaasoo dhan waxa kasii khatarsan Waxyaabaha qaadka relatedka maanta lasii noqday, ko consumptionkiisii baa batay, waana geed 5 sanadood iyo wax ku baxo, wakti badan qaata. Waxaa la rabaana waa caleentan yar inaanay in yarna dhimanin. Dabeeto dadkii haystay geedka kani waxay arkeen inuu ka qiimo badan yahay bunkiiba. Beerihii bunka waa la baabi'iyey oo qaad baa lagu bedelay. Ha lagu bedele, waa market hard currency. Hard currencygaasi si loo helo, wax kasta oo pesticides, yani wax kasta oo dila xayawaan baa lagu buufiyaa, ilaa xad lagu buufiyo waxyaaba maanta dunida ka mamnuuc oo suna. Nin dhakhaatiirtii Soomaaliyeed, dhakhaatiirtii ugu caansanaa kamid ah ee wax qali jiray, surgeristayaashii Xamar ugu waaweynaa kamid ah, ayaa Burco yimi. Dabeetana wuu qayilay, dabeetana wuu sakaraaday. Isagoo xanuunsanaya la qaaday, Dubay baa la geeyey. Isagaa ka sheekeynaya, waa dhintay, Allah u naxariistaado. Dubay baa la geeyey, waa la baadhay. Dabeetana waxaa laga yaabay wixii ay ka heleen. Waa nin dhaktaro weyne, doctor macruufa. Dhakhaatiirtii way yimaadeen, waxay idhahdeen, "Waxaan aad cuntay waa maxay?" "Waxba," buu yii. "Ma dhici karta," baa la yidhi. Waa la waraystay, la waraystay. Markii dambuu sheegay, dee bahal qaad la yidhahdaanu cunaayo, waa kaasoo qaad baan cuno, waa kaasoo hoyeen, waa isaga baa la yidhi, waad waxaan kasoo qaaday. Markaa DDT caadiya baa laga helay, suntan DDT da la yidhaahdo ayaa dhakhtarka DDT laga helay. Sababtuna waxa weeyaan DDT da waxaa lagu buufiya qaadka Ethiopia, beeraha lagu buufiya si cayayaanka loogaga laayo. Dabeetana cidina ma maydhmaydhe ee qaadkii oo DDT ku buufsan tahay ayaa qaadwaluhu halkan ku cunaa. Dabeetana DDT ay cunaan oo isugoobaan. Waxaa kasii daran, Doctor Cabdilqaadir Jaziira, daktar Soomaaliyeed oo jooga London, ayaa wuxuu ii waramay inan Soomaaliyeed baa xanuunsatay buu yidhi. Dabeetana waa London, dhakhaatiirtii oo dhan baa xanuunkeedii baa la fahmi waayey. Markii dambe jaamacadda loo soo diray buu yidhi in case study lagu sameeyo. Jaamacadda ayaa case study lagu sameynayay buu yidhi. Gabadhii ba halkan la fadhiisiyey, dhakhaatiirtii iyo professorkii iyo wixii o dhan baa isugu yimid. Waraysaa laga qaaday buu yidhi. Waa la waraystay, waraystay, waraystay. Gabadhii xanuun haya waraysigeedii waa laga fahmi waayey. Clinical analysiskii loo dirayna waxba way sheegi waayena, way caawin waayeen. Gabadhiina way xanuunsanaysaa. Markii dambaan waxaan ku idhi buu yidhi, "Su-aala, qaadka ma cuntaa?" Dabeetana waxay igu tiri buu yidhi, "Haa." Professorkii baa wuxuu weydiiyey buu yidhi, "Maxaad su-aashan u weydiisay? Waa maxay relationka ay la leedahay?" Dabeetana assumption baanu sharxay buu yidhi. Ni waxaan is idhi buu yidhi, qaadkaas ay cuntay cawskaa saaraa, bakteriyadka noocaas iyo xoolaha ku dhacee cawska saaran armay cuntay oo xanuunkaas ku dhacay. Waa loo buu yidhi, aada soo baadho. Daktarka cliniga dib loogu diray. Waxaa la yidhi, xanuunkan uu leeyahay laga baadho waa xanuun xoolaha ku dhaca, dadka kuma dhaco, xooluhu ku dhaca. Waana bakteriyaad cawska saaran oo xooluhu cawska markay daaqaan buu ka raacaa. Waxyaabuu sababana waxaa kamid a beerka dheecamada uu soo daaya dhulka ay soo maraan ayay bacteriyadaasi ku kortaa, buuxisaa. Dabeetana dheecamada beerka uu soo daayo qaybo kamid ay joojisaa oo aan jidhku ka faaidaysanin. Kadib baa qofku xanuunsadaa, xooluhu xanuunsadaa. Cabdilqaadir Jaziira si fiican buu ufakero, wuxuu maa jiri buu kole kuwa geedaha cunayeen arma xanuunkii dhirtuna ku dhaca, xanuunkii xooluhuna. Waxaan idhi bu yidhi, bal waxaa laga baadho. Sidii baa dhakhtarkii yidhi, professorkii yidhi, hala baadho. Waxaa lasoo saaray buu leeyahay in canalskii ka imanayay beerka mid kamidi uu buuxaba, bahashaasina ay ka buuxdo. Yani qaabka loo beeray iyo qaabkan loo wado iyo qaabkan loo soo raray baa iyana poison kale kusii kordhiyey. Isagoo isagu poison ahaa ayuu noqday wax DDT-na lagu waraabiyo, cawska noocan ee doofaarada loo dhigana lagu soo daboolo, dabeetana uu noqdo xataa inuu qofku qaadi karo xayawaankii xanuunadii xoolaha ku dhici jiray, ka kaalay kuwii dadka ku dhici jiray, xayawaano xoolaha ku dhacaa inay halis u noqdo qof Soomaaliyada caadiya inay ku dhacaan. Marka aan soo koobo, qaadku maanta internationally Waxaa la rumaysan yihi dadka badh waxaabay ku doodayaan, Maxamed Cabdi uu kamid yahay, waxaan aada uga shaki qabaa buu leeyahay Ebelno, ninka la odhan jiray Jarmale soo saaray amphetamine, maadaama ay Jarmalna ahaayeen nimankii qoraalada ugu horreeyey qaadka soo ururiyey, inay qaadka wax ka soo ogaadeen oo sidaa daraaddeed maadada synthetic-ga iyagu horeba u samaysteen iyagoo kan ogaa. Waxyaabo assumptionka Maxamed xoojin karana way iska jiraan oo electronic dictionary-yadan ku jira bahalka qaar kamid a waxay tilmaamayaan in Russianku dagaalkii labaad ee dunida maadadan qaybo kamid amphetamine-ka uu siin jiray askartiisa ay ku dagaalgeli jireen. Qoraallo kale oo nin professor oo le nin Russian waraqadu iisoo diray wuxuu sheegayaa buu leeyay maadadan inay wakti horeba yaqaaneen, ay aada ula yaaban yihiin Yurub inay aqoonteedu sidaa u dambaysa, ay dhowr iyo toddobaatanadii la ogaado cathinone inay wax aada u cajiiba tahay. Cala kulli xaal, maanta waxaa la sameeyaa maado meth cathinone la yidhahdo lab-ka lagu sameeyo, oo ah bahashan qaadka ku jirta oo macmala, iyadoo meth cathinone la yidhaahdo ama chef la yidhaahdo ama magacyo lamida oo drug caadiya street boyska iibiyaan Maraykan iyo Russia qaybo kamid aba. Sidaan yararku isula taagaan halkan cocaine iyo xashada iyo meelaha darbiyada laisula taago ayaa iyadana laisula taaga. Waa qaad rasmi ah oo isaga iyo kiniin yaryar oo intaad badato aada u marqaabayso, dosage ka badankii hore aada marquna isticmaali karayso. Maanta bahasha tani inay sun tahay waxyaabo badan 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 ayay tilmaamaan. Runtiina ma rabo inaan soo naqliyo masalan qoraalada dhakhaatiirta ee tirada badan le ay masalada ka sheegto, laakiin hal masala iskaga soo koobaya. Dunida maanta aqoonta taalle qaadka laga qoray aada bay u badan tahay, welina cilmi baadhistiisi way socotaay oo alkaloidskiisa la haya ee maanta la ogyahay aad bay u tiro badan yihin. Waxaa kaloo maanta la isku waafaqsanyay maadaadka ku jira, gaar ahaan cathinone, inay drug rasmiya tahay. For that sake, United Nationsku cathinka dhowr iyo toddobaatankiiba u ictiraafay inay drug tahay. Cathinonkana wuxuu u ictiraafsan yahay inay drug number one ka mid tahay, cocaine iyo waxaasoo dhan inay la koox tahay oy drug caadiya tahay. Maraykanku wuxuu u ictiraafsan yahay drug number one inay kamid tahay. Canada waxay u ictiraafsan tahay categoryga qaabka u dhistaaba ka gedisan qaabka kuwan u dhiseen, drug number three inay tahay. All Europe oo dhan drug buu ka qoran yahay. Laba wadan unbaa weli wada. Wadan isagu marka horeba dee drugga fudud oo dhan baa banaan, isaga markaa ku xisaabtan male. Holland iyada marka horeba drugga fudud oo dhan iyo consumptionkiisa iska banaan. Wadana waa Ingiriiska. Waxa weli isweydiin le Ingiriis 1935 wuxuu League of Nationska ulahaa qaadka hala joojiyo markuu xukumayey East Africa. Waxa isweydiin le 1962gii wuxuu u joojiyey. Waxa isweydiin le 1947kii wuxuu u mamnuucayay liisaska u bixinayay. Waxa isweydiin le 1955kii wuxuu Cadan uga mamnuucayay. Isagoo intaasoo jeer mamnuucay, wuxuu 2006 dadka ugu fasaxaya isweydiin le xaggee wax iska weydaarsan yihin inuu 35 mamnuuco, 47 mamnuuco, 52 mamnuuco, 55 mamnuuco, haddana 2000 above inuu wadankiisa uu fasaxnaado ay socoto. Meel wax iska weydaarsan yihiin oo kalea jira. Wadankeenii markaan tagana, dadkii waxay ku sii socdaan inay baaba'aan, waayo baahi iyo balwad baa isugu darsantay, baahi iyo balwad. Puntland ixsaa'iyaad laga sameeyey 2005 waxaa lay sheegay ixsaa'iyaadkaasi inay sheegayeen dowladda Puntland budgetkeedii sanadeed ee 2005 inuu ahaa, oo ixsaa'iyaadka laygu sheegay, $19 milyan. Gobolkaasi Puntland sanadkii 2005 hard currency-gii uu qaadka siistayna waxaa laygu sheegay $23 milyan. Yani dawladda dhan ee wadanka ka jirtaa gobolkaasi ka dhisan, budgetkii dawladda ay ku shaqeynaysay, askar iyo ciidan iyo saraakiisheed oo dhan isku dareen, Waxaa ka badan budgetka qaadka la siistay. Waxaanan filaya Puntland oo dhan qaadka lagu cuno magaalada Hargeysa inay iskaga badantay. Qaadku wuxuu marayaa xad baalashle ilaa madaxweyne dadka inta udhaxaysa ay cunaan. Suldaan, caaqil, oday, wadaad, mid meel dhexa, maalqabeen, ku magacale, intuba ay cunaan. Inanka yara soo koraya uu prestige u arko, haddaanu dee qayilin inaan ninnimadiisa la ictiraafaynin, ragga ragga inaanu ku biiraynin haddii aanu qaadka cunin. Waayo adeerkii, aabihii, awowgii iyo maalqabeenkii wadanka iyo madaxdiisii iyo odayadiisi iyo salaadintiisii baa qayilay. Isaga marka maxaa ka reebaya ninnimada? Ila ninnimadii waxay sheegaysaa in arrimaha fadhi lagu falanqeeyo. Waxa uu maraya inta kaash la waayo xoolahoo nool in qaad la kala siisto. Hawdadka Soomaaliya waxaa ka mid ah dhul badan oo xoolahoo nool qaad la siisto. Inta neefka geela la soo taago ayaa la qiimeeyaa. Marka la qiimeeyo, waa imisa neefka geela qiimisu? 100, $150 bes geela kusidaa baa la yidhahdaa. Ninkii geela lahaa geelu ku raacaya, neefkii uu haynaya, qaadwaluhuna maalin walba laba mishoodoo jaadu siinaya ilaa iyo inta uu ka dhamaysanayo neefka geela. Marka uu dhamaystaaba inan yar loo diraya oo geelii iyo warankii iyo orgidii yaryarayd iyo wixii lagu qayilo o dhan soo ururiyey, dabeetana inta gaadhi la saaraaba magaalooyinka loo diraya, la soo iibinaya. Yani waxaa la sugi kari waayey ninka reer miyiga ahaa intuu neefkiisa xoolaa soo iibsado, raashin soo iibsado, baaqiga soo hadhay inuu ku qayilo ma sugi karo, ee isagoo nool waa inuu qaadka siistaa. Xad bay joogtaa markay dumarkii yaabeen ay ninkeeda ka ilaaliso adhiga. Aabbaa qaatay bay iminka sheegaan. Odaygaa sida dawaacada adhiga u dhunto neefka xalxada, waa neefka aabbaa qaatay baa la ydhahaa, kaa halkii dawaaca cuntay la odhan jiray. Yani waxay marayaan xad baadiyaha 9kii habeennimo waxaan arkay siqaad u fadhiyay dangeeli soo xaray. Waa baadiye, geelashii intaa soo xareeyo reerka u soo lisay ayaan ka soo qaad doontay buu leeyay. 9kii habeennimo geel laga soo qaad doonanayo, ma aha maalin kama hadlayo iyo caano laydiiyo. Waxaa geela marka la xareeyo ooda la saaree la maalo kadib inta laga dareero in tuulada la tegayo loo soo qayalayo. Baadiye Soomaaliya hadda waxaa ku badan reer miyi intuu casarkii gurigiisa ka soo carraabo habeenkii magaalada ku qayila. Salaada subax marka la adimo, halkii ay galabtii la caraabi jiray, salaada subax marka la adimo ayaa tuulooyinka laga baxaa, xoolihii baa la qabanaya. Reerku markuu xoolaha kala dareerinayo uu tegaya, intuu caanaa la cababo ka qaato ayuu geed halkaasa seexanaya. Dabeetana maalintiina wuu hurdaa, habeenkiina wuu qayilaya. Labada caanayo intuu isku soo darsadaabuu habeenkii ku qayilaya, maalintiina geed buu iska hurdaa. Magaaladana qaad waxaa yimaada nooc walba leh. Nooc geedka la yidhaahdaa yimaado waa $20, sida biisada telefoonka lagu dalbadaa isaga male suuqa la yimaado la isbaabaayaco. Mobilkaagaad garaacaysaa, waxaad leedahay laba geed soo dir, gaadhaa lagu soo saaraya, maaqsiya ordaya ku imanaya, dabeetana laba geed buu kuu dhiibayaa, $40 buu kaa qaadanaya. Isagu waa sidaa biisahoo kale, waa serviceka la socda, gurigaa laisugu geeya. Qolada waxaysataiyo madaxda iyo intaasaa cuntaa, waana la waashaa. Ilaa iyo hoos u sii soco, waxaa jira mid 500 oo shilin la siiyo. 500 oo shilin koobka shaha marka hore la siiya, gaar ahaan Somaliland marka laga warramayo, 500 ee Somaliland koob shahay goysaa. Qaadka Ethiopia marka beerta la goynayo, waxa daata ee caleen ee dhulka ku dhacaa la ururiya, dabeetana jawaanaa lagu soo guraa. Waxaa kaloo yimaada qaad aan isagu qori iyo waxba toona lahayn, jawaano xidhana oo caleenuuna, dabeetana inta la dhigo wax mahaysatada kaana loo miisaa 500 bac baa lagugu shubaya, albaco yar baa lagu cabaynaya oo 500 oo shilina, dabeetana waadna waad marqaamaysa, waad qayilaysaa.
Dadku markaa mid 500 haysta iyo mid $20 haysta inta ka dhexlay dhammaan waa la qayilaya. All problem wadanka ka jira. Gaadhigii shanaad oo lakala dhacayaan arkay agtayda meel afasaas. War maxaa jiro? Aa lagu gaadhay oo maxaa dhaco? Baag qaada qola laga dhaco, gaadhay u qaado, gaari kale kuwiina qaado, kii shanaad buu maraya, waa baag qaada. All problem ka jira waxaa dayday sheegaysaan iyo jiri iyo mooryaan iyo waxaan oo dhami, all the problem waxa weeyaan qaadku waxay ku cuni lahayn way daydayayan. Laakiin balwad bay leeyihiin. Waa narcomanka halkaas jooga. Marka ay bahashu qabatay uu gariiro, hadduu ku arko adigoo shilin haysta, dhuunta kugu dhufanaya, dee waynu kaa qaadaa. Haddaad narcoman halkaas oo bahashi hayso gariiraya uu kaa soo horbaxo adigoo £100 jeeb ku sitaa, de intuu kugu dhufto waynu kaa qaataa 100-ka pound oo isagu siistaa, baashiisa iska cabaa. Waa narcoman rasmi ah. Waa dad balwad yeeshay, awoodina balwadooda inay buuxiyaan. Therefore waa inay qaabkii ay u balwadiisan uu qofkani u buuxin lahaa waa inuu abuuraa, oo dagaal iyo boob iyo dhac iyo qabiil dila iyo reer iyo waa kan anything. Maanta kale waqooyiga wax kasta oo la go-aaminayo waa in loo fadhiistaa. Walidalik waktiyadan dambe waxaan arkay ninka raba inuu gabadh guursado laakiin rabin inuu qaad bixiya, waxay yidhaahdaan nimankii waxaan rabnaa in naloo meheriyo beri 10-ka subaxnimo iyo hudheelka. Wakti aan qaadka dadku ufadhinin bay rabaan inay ka baxsadaan. Marka inta hudheel la isugu yimaado 10-ka barqadii ah in inan la isu meheriyo, lakala tago, wixii lacag lasasiinayo lasiiyo. That's all. Wax oo dhan waxa weeyaan inaanu rabin inuu qaad bixiyo si uga baxsan lahaa. Waayo suldaan iyo caaqil iyo oday iyo miskiin iyo mid kaleba way cunayaan. Idan waxay Soomaaliya maraysaa halkii uu hadduu qoraaladaynu soo sheegnay ay lahaayeen labadii nina qoraaga, midna wuxuu yihi tumulkii hindidoo kale, baalka yar afka casaya filaya inuu yihi ee hindidooda cunto mooyaane wax lamida Yaman maana. Midna wuxuu yihi opiumkii China mooyaane wax lamida. China opiumkiisu wuxuu ahaa, China saddex shay oo fiican bay soo saari jirtay. Shaaha madow keligeed baa dunida lahaa. Silicon fiicanna way soo saari jirtay, silk, xariir, porcelainna way soo saari jirtay, maadadan weelka dhoobada iyo waxa laga sameeyo. Yurub bay saddexdaba ka iibin jirtay, lacag badanna way heli jirtay. Ingiriiskan bay shaah madooba tiro badan ka iibin jirtay. Kadib baa waxaa dhacay dagaaladii Maraykanka iyo wax. Ingiriis baa waxaa ku yaraaday Spanish silver dollarkii wax lagu iibin jiray dunida, yani international marketka lacagta waagaa wax lagu kala iibsan jiray Spanish silver ku ahaa, silver dollarka Spanish ay leedahay ayuu ahaan jiray. Ingiriis baa lacagtii ku yaraatay maadaama iyaga iyo Spain ay tayeen oo dagaalka labada dhinac ay ku kala jireen. Ingiriis baa wuxuu yihi China saynu shaah madow uga helaa. Ingiriiska waxaa la yidhi waaga seked kasta saddex afar tea shop baa ku oli jiray, kiosk yar oo dukaan yaroo shaah madow noociyaadkiisa iibiya. Ingiriisku cid buu u diray, bal waxaa la yidhi bal China eega waxay cabaan. Waxaa la ogaaday dhalinyaradii China oo markaa marqaanka baratay oo opiumka cabta. India buu qabsaday. India barigeeda, Bangladesh iyo India barigeeda o dhan bu wuxuu ka sameeyey company la ohan jiray East India Company. Companygaasi wuxuu beeri jiray opiumka, afyun. Opiumka intuu beero, Ingiriisku waa markii uu injinada waaweyn iyo waxna helay oo maraakiibta waaweyn samaystay. Opiumka intuu qaado ayuu Canton magaalo la yidhaahdo ka dejiya oo China leeday. China wada sakhraamiyey. China codsi soo diratay Ingiriiska ay u soo diratay oo ay leedahay opiumkaana laga daayo, boqortooyada ka codsanaysa. Baarlamaanka Ingiriis baa wuxuu ka dooday China sakhraamida ma ka daynaa mise kama daynaa. Gladstone nin la odhan jiray oo ra-iisul wasaare ka noqday wadankan Ingiriiska berigii dambe oo keliya ayaa yidhi ha laga daayo China sakhraanka. Intii kale ee baarlamaanka Ingiriis waxay isku raacday lacag baynu helayna, ayaan laga dayn China. Waxaa boqortooyadu ugu jawaabtay lagaa dayn maayo, waad waalanaysaa. Waa lagu waday. China markii dambe nafta isugu timi, waxay dhahdeen China budgetka dawladda oo dhami 40 milyan oo file buu ahaa.
Lacagtii daroogada uu ka siiyey Ingiriiskuna 100 milyan oo bayl bay noqotay. Marka wuxuu helay lacag badan oo shaah madowna ku iibsado, silverna ku iibsado, wuxuu doonana uu ku iibsado, baaqina weliba usii hado, xariir iyo porcelain iyo wax walba u iibsado. Ingiriisku wuxuu yihi lagaa dayn maayo. Boqorkii China markii dambe xanaaqo, wuxuu yihi qasab, waan joojiyey. Waa la isqabtay. Ingiriis wuxuu yihi haddaad joojiso kula dagaalamaya, qasab ku sakhraaba. Maya, hana laga daayo bay yidhaahdeen. Ingiriisku weerar buu ku qaaday. 1839 ayuu Ingiriisku weerar ku qaaday. 1842 ayaa China tiri waa ogolaanay dagaalka, hana laga daayo. Markii laga xoog batay, wuxuu yihi may, mucaahadaa gelaysaa, ballan odhanaya awal hal magaalanu ka dejin jirno, Canton la yidhaahdo, shan magaalo oo free port wixii aanu doonno aanu ka dejina saxeexaysaa. China de waa laga xoog batay oo iska saxeexday shan magaalo in laga dejiyo. Ingiriisku opiumkiibuu ku bilaabay. Waa sababuhu Hong Kong iyo waxaan u qabsaday, drug uu ka dhoofin jiray Ingiriisku. Waa lagu waday. Faransiiska iyo Maraykanka ogaaday in meesha lacag laga helay, waa soo dhinac yaaceen, waa ku wadeen. Saddexdii dawladoodba waxay isugu tageen China in opium laga dhoofiyo. China adkaysan kari weyday. 1856 bay tiri waa mamnuucnay, opium dambe wadanka nalama keeni karo. Waa qasab bay idhahdeen, waa sakraabaysaa. China waxay tihi ma sakraabayna, hana la daayo. Faransiiska iyo Ingiriiska oo wada jira dagaal ku wada qaaday. 4 sanadood markii la tumayay, haddana 1860 ayay China waxay tidhi waa aqbala ka keensada. Taariikhda marka la daraasaynayo labadaa dagaal waxaa loo yaqaana Opium War baa la ydhaha. Internetka galo, Opium War ku dhufo, waxaa kusoo baxaya taariikhda dagaalada iyo wixii dhacay, dadkii la laayiyo wixii ahaa. Opium War baa la ydhaha. Maanta Soomaaliya halka ay marayso, labada dawladood ee wixiga lacagta ka soo gashaa waxay dhoofiyaan oo dhan ba isleeba ka badan tahay. Hard currency baa kasoo gala. Umalayn maayo haddaynu idhaahno waanu iska dayna xataa inay aqbalayaan. Iska dayna haddaynu idhaahno inay aqbalayaan, umalayn maayo in Opium War dhici doonaa baan umalaynaya. Laakiin weli waxaanan garanin Ingiriisku waxa uu ogol yahay wixii uu waktigaa isagu lahaa dunida laga joojiyo in la cuno. Dadka kale o dhan markaa ka kaala. Inagu haddaynu Soomaali nahay, waxaynu u baahan nahay bahalkan aqoontiisa horta inaynu barano marka koowaad. Marka labaad, waa drug drugga kamid ee wacyigelintiisa inaynu dadka baro. Waxbaha odhan Sheekh hebel baa waagaa caynkaa yidhi, waayo Sheekh hebel iyo cid kale soona waxbaba kama aqoonin. Geed barakaysan inuu yahay unbaa loo yaqaan. Duniduna waa badan baa jirto wax lagu sakhraamo la cabay iyadoo wanaag la moodayo. Coca Colahan cocaine baa ku jirtay. Cokekan la sheegayo, Cokeka hore waa cocainkii, kooluhuna waa maadadan dambe cola la yidhaaho. Marka Coca Cola macnihiisu waxay ahayd koolihii cocaineka watay. Cocaine caadiya dadku cabi jiray. Waxaa la moodayay de wax lagu yara istareexo aan dhib badani ku jirin. Muddo markii la waday baa la ogaaday inay cocainku khatar tahay, inay drug tahay. Markaasaa laga joojiyey. Yani aqoonta iyo waanu isticmaali jirnay waa kala laba. Ficlan waa la isticmaali jiray qaad wadankeenii, culamaa cuni jirtay, dad waaweyn baa cuni jiray, laakiin waxaa la moodaya inaanu wax dhiba oo keenaanay jirin. Maantase waxaynu ognahay inuu dhib tiro badan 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 oo u keenaa jirto, mid caafimaad, mid dhaqaale, mid bulsheed, mid dadeed, mid siyaasadeed, in every aspect. Waxaan odhan karaa Soomaaliya diinta inta aynu ka weecweecanay marka laga yimaado, mashaakilka Soomaaliyeed oo dhami waa laba shay. Waxaan isleeyahay malaa laba shay haddii xal loo helo, xalkuna waa iimaanuuni. Haddii laba shay xal loo helo, inta kale way fududay inaynu xal u helo. Qaad iyo qabyaalad haddaynu xal u helno, inta kale waa fududay. Bulshadeenna saynu qabiil uga waanin lahayn iyo saynu qaad uga xorayn lahayn haddaynu helno, waxaan isleeyahay inta kalena waa fududay. Laakiin wuu xunyayo, waa kan midna kaga xoroobi maysa, iimaan baa wa xoreeya. Saxaabadii Nebi Maxamed salawaatu llahi wasalaamu calayh may ahayn dad wada malaa'iga, waxay ahayn niman khamriga cabo waagii hore oo rag kamid yaanay indhaha kala qaadin.
Bale 15 sanadood iyadoo muslimiin la yahay baa weli khamriga la cabayo, aanay soo degin qur-aankii khamriga mamnuucay. Bale Beder, dagaalkii Beder markii la galay, Caliy ibn Abi Taalib hal buu xaq u helay. Hashii buu isiriyeyna Nabi Maxamed aad ku guursatid oo weliimada ku dhigatid, Faatimo markuu guursanayay. Dabeetana nin kale israaceeno, waxay yidhaahdeen waar intaynu idkar soo gurano geed aynu iibino, waxoogaaga ka soo baxa. Cali wuxuu isleeyahy markaa waxoogaaga halkaa kaaga soo bixiyo hasha aad ku aroosatid. Intii uu idkarka Cali ku maqnaa ayaa raggii waaweyne saxaabada rag kamidabaa meel fadhiistay oo waxoogaabaa khamriyaa la cabay. Cabaar markii la cabayay ragga Xamza kamid ah. Cabaar markii la cabaye la marqaamay ayay inani heestay. Inantii waxay ku heestay ma geelaasi beerka iyo kuruska isugu kaayo dartaan heesa bay qaatay. Xamzo sakhraansan baa intuu kacay buu hashii Caliyo halkii fadhidiyo intuu utegey oo docda ka dalooliyay buu inantii beerka iyo kuruska isu saaray. Xadiiska saxiixayn ku yaala. Waxaa soo noqday Cali baa yimi, hashu islaha ku aroosaba waa la gawracday, ma noola. Wari hashaydii sidaan u galay buu yii. Waxaa la yidhi adeerka Xamsi. Cali oo cadhaysan oo ordaya nebiga u yimi, wuxuu ilahay rasuulkiisiiyo hashaydii aan Beder ka helay waxaa la yidhi Xamsa sidaasaan u galay. Waxaa israacay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo Xamse iyo Cali oo wada socda. Meeshii baalka lagu cabayay tageen. Xamse oo indhuhu casaasiyin baa loo tegay. Xamse oo dee dawaqsan. Dabeetana su-aashii weydiiye markii la yiri, Xamse intuu nebiga iyo Cali sidaa u eegay oo isha kor u raaciyey ayuu wuxuu yihi hal antum ilaa cabiidu abi, oo idina ma cid kala ahaydeen, addoomihii aabahay usoomaydan ahayn buu ley. War nin sakhraansan de, nin sakhraansan cid walba oo maagaya. Dabeetana uu iskaga yimi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dadkii caynkaa ahaa iimaan baa xoreeyey markii dambe. Khamrigu waa mamnuuce ka taga markii la yidhi, maalin quraa wadooyinka lagu shubo la iskaga tegey. Waxaan isleeyahay qaad iyo qabiil iimaan baa inaga xoreyn karaa, iimaan baa inaga xoreyn karaa. Maanta haddaad internetka gasho oo aad weligaa wax hore aqoonin oo aad qaad khaad kaad wuxuun qortid, cilmi kaaga filan qaadka iyo xumaantiisa aad helaysa. Googleka waxaad ku dhufataa khaad kaad wuxuun wax ereygaa weeg afku doonaba ha ahaadee, waxaa kuu soo baxaya aqoon ciidda ka badan oo maalin walba aqoonta cusube qaad ka warramaysaa. Anigu marka dariskaygu ma ahayn inaan idhaahdo qaadku waa xalaal iyo waa xaaraan. Dariskaygu wuxuu ahaa inaan idin idhaahdo war wadankeeni dadkii waa narcoman, saynu narcomaannimada uga baxayna, xalaal la keeno. Dadkii waa narcoman rasmiya, bahalkanina waa drugga rasmiga, dunidana druggaasu ka qoray. Waxba yaynan odhanin sheekh hebel baa cuni jiray iyo aabahay baa cuni jiray, adeerkay baa cuni jiray, cafa Allahu cama salafa aan idhaah. Laakiin aqoontiisan bal aan isgaadsiino oo ogaano waxaan aynu cunaynaa wuxuu yahay. Anigu waxaan isku dayay taariikh kooban inaan tilmaamo. Buuggaa ninkaas aan tilmaamay Maxamed Cabdi, hadimooyinka qaadka la yidhahdana intan iyo in ka badan ba waa ka helaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaynu is-ogeysiino mas'ale ah shayga in laga tago waxa ka horeysa inay faafto xumaantiisu. Waayo maanta waxa faafsan inuu shaygaa muqadaskaa yahay, wadaad iyo oday iyo nin magacle iyo nin waxaystaaba u cunayaan kuna ceebaysnayn. Masalan maanta dad ba khamri caba ama xashiishad caba, laakiin dadka waxay isku falayaan ama ma cabaan ama way la dhuntaan. Maanta haddii lasoo helo wasiirada wadanka kale inay kookayinka cabaan, maxaa dhici lahaa? Saxaafadda way qaadaan dhigi lahayd, waxaa la odhan lahaa madaxdii wadanka xataa hadday cabaan marka waa inay qariyaan u noqdaan wax qarsoon oo aan cidina ogaan karin waa inuu ahaado, maaha wax lagu faano oo dadka lasoo hordhigo. Laakiin innaga wuxuu yahay wixii kokayinkiina waa lamid, hase yeeshee shaaha lacaba kama gedisan oo dee nina kuma ceebaysna inuu qaad cunay, maadaama aanu waxunba u muuqanin. Idan inaga waxaaba maqan aqoonta ah war wuxuu wax xun inuu yahay aqoonta ah aynu iska dhaadhicino. Soomaali dad kamid oo khamri cabaa jira, laakiin waxay cabaan iyagoo og maxay inay xuma samaynayaan.
Ama ninka qaadka cunaya wuxuu cunaa da isagoo raba inuu kayfo uun, ee aan ogeyn wax dhiba iyo wax mashaakilo ku jira. Waxaan idin leeyahay marka, warqaadku waa sun, bikulli lmaqaayiis buu sun ku yihi. Wax kastoo lagu qiimeeyo waa sun. Soomaaliya aan suntaa ka tashano. Wallahu aclam, bilahi tawfiiq.